Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacdu. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu biidni illahi tacaala majliskan kooban aynu tacliiq kooban saari doonaa manduumada iyo gabayga zuhdiga ah ee uu leeyahay caalimka macruufka ee la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi raximah llah. Caalimka la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi raximah llah wa axadu culamaai lmuslimiin wa a'imatihim fi lcilmi. Waxa uu dhashay raximah llah Cunayza magaalada la yidhaahdo oo gobolka Qasiim la yidhaah ee Sacuudi Carabiya ka mid ah, gobol Riyaad u dhowna ah caasimadda ayuu ku dhashay 1307-dii hijriga. Cilmiga wuxuu ka qaatay culimo waaweyn oo a'imadii islaamka ka mid ah. Waxa uu leeyahay musanafaad iyo kutub aada u cadiima oo naafica oo kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba leh ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a kitaabka caanka ah ee Tafsiir lkaliim araxmaan fi tafsiiri kalaam almanaan, oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sharaxayo, oo tafsiir kooban oo aada u qiimo badan oo muujaz ah, cilmi badanna aada oo badanna uu ku jiro. Kutubtiisa kuwa ugu caansan buu ka mid yahay. Tafsiir Ibnu Sicdi ayuu caan ku yahay. Waxa uu leeyahay manduumaad iyo kutub yaryar oo aada Ilaahay nafci uu geliyey. Waxaa cilmiga ka qaatay culimo badan oo lagu intifaacay. Waxaa ka mid a culimada cilmiga ka qaadatay Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah, oo aynu garanayno, Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llah. Waxa uu dhintay Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi 1376-kii hijriga ayuu dhintay, isagoo aan gaadhin 70 jir ayaa uu dhintay raximah llah. Waay, nadmigan iyo gabaygan isaga ayaa leh oo ku nadmiyey. Waxaanu saaray sharax yar oo kooban oo aada u qiimo badan ayuu saaray. Waxa uu u bixiyey sharaxa nadmiga uu saaray Addurat alfaakhira fi tacliiqi cala manduumati asayri ila Allahi wadaari alaakhira. Gabaygiisani wuxuu caan ku yahay ama ciwaankii uu ku caanbaxay Manduuma fi sayri ila Allahi wadaari alaakhira. Waa gabay ku saabsan u socodka Ilaahay xaggiisa loo socdo iyo daarta aakhira xaggeeda loo socdo iyo diyaargarowgeeda iyo dadyowga saalixiinta ee ummadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida ama muslimiinta ka mid ihi cibaadaadka iyo manaasisha ay marka ay Ilaahay jala wacalaa caabudayaan ee ay xaggiisa u kacaan ay maraan ee ay waxa weeyaan ku camal falaan ayuu ku saabsan yahay. Asayru ila Allah haddaad maqasho waa waxa weeyaan suluuku siraat almustaqiim, suluuku asiraat almustaqiim, waddada toosnida badan inaad marto oo aad qaaddo halkii ay mareen iyo maaragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu iyo intii ummaddan Ilaahay uga markhaati kacay khayrka, ama nebiyiin ha noqdaan ama mursaliin ha noqdaan ama waxa weeyaan saalixiin kaleba ha noqdaan. Taas ayaa la idhaha asayru ila Allah. Macnaha looga jeedaana waa sidaas. Manduumadani waa gabay kooban oo abyaad kooban oo dhowr iyo toban ah oo aan labaataneeyo gaadhin ama dhammayn, laakiin cilmi aada iyo nasteexo aada u cadiima sida. Waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay zuhdiga iyo qofku inuu aakhiro ka fur yeelo oo aanu adduunyo isku iloobin oo aakhiro u diyaar garoobo, iyo bal hadda waddooyinka ay mudan tahay qofkii raba inuu aakhiro khayrkeeda gurubsado oo uu qaato waddada uu marayo, waddada uu marayo. Waay, manaazilu saa'iriina ila Allahi caza wajal iyo maraatib alcibaadaat alatii yataqarabuuna biha ila Allah.
Culimadu way ka hadleen, kutubna way ka alifeen, kutubna way ka alifeen. Alimaam Alharawi waxa uu leeyahay kitaab uu kaga warramayo manaazilu iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, waxaana sharaxay kitaabkaasi oo kitaab aada u qiimo badan ku sharaxay alcalaamatu Ibnu Qayim raximah llah. Maxaa la idhahdaa? Madaarij Saalikiin wa Manaazilu Assaa'iriin. Madaarij Saalikiin waxa uu ka hadlaya ama sharaxayaa manaazilu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Manaasishaas iyo maraatibta iyo cibaadaadka Ilaahay ay ugu dhowaanayaan dadka awliyadiisa ee xaggiisa u kacay ee aakhiro u dhila dhaansaday, culimada waxay ka hadlaan laba masalo. Waxaa laga hadlaa manaasishaasi tiradeedu waa imisa, waxaa kale oo laga hadlaa siday u kala horeysa, siday u kala horeysa. Aqwaal kala duduwan baa laga sheegay labada mas'alaba. Waxaanuu Sheekh Islaam Ibn Taymiya idhahaa raximahullah, iyo culimo kalebana ay ishaareen, isna si waadixa uu tilmaamay in manaasishaasi tiradooda iyo qaabkay u kala horeeyaan midna nasaanu ku soo aroorin, labada midna nas kuma soo aroorin, cadadka manaasishana nas kuma soo aroorin iyo tacyiinkeeda siday u kala horeeyana nas kuma soo aroorin. In cadad mucayana la sheego iyo in la dhaha tartiib mucayan oo ay u kala horeysaa jirtana waa taxakum buu leeyahy, waa taxakumun laa daliila calayhi. Waxaynu markaa leenahay cibaadaadka waxaa asal u ah shareecadeenna. Maxaa asal u ah? Dhammaan cibaadaadka Ilaahay loogu caabudo iyo waxa Alla loogu taqarubo waxaa asal iyo asaas iyo buddhig u ah aliimaanu billahi caza wajal, Ilahay in la rumeeyo. Fabiduunihi laa yuqbalu camal, iimaanka la-aantii camal la aqbali maayo, min axad, qofna camal laga aqbali maayo. Idan usu alasaas wa usul acmaali asaalixa sidaas ku soo aroortay nusuusta Qur-aanka iyo sunnada waxa weeyaan aliimaanu billahi caza wajal. Walihaada ayaa Allah jala wacala Qur-aanka wuxuu ku sheegay gaaladii, dadkii Alla ka gaaloobay ee aan Ilaahay rumaynin, ee rusushiisii beeniyey, ee nebiga sharcigiisii khilaafay. Allah jala wacalaa waxa uu Qur-aanka ku sheegay maxay? Inaanay Ilaahay agtiisa waxba u oolin. Ilahay wuxu uhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuuran buu ilahay. Ilahay wuxuu uhi gaala wixii ay sameeyeen oo dhan biyo coldhaanshaa laga dhigay buu ilahay. Ha waxaa laga dhigay buu ilahay dambas dabayl la raaciyey, fajacalnaahu habaan manhuuran. Bal adigu dambas dabayl raacay oo dabayl qaaday kaala isu keenkeeno soo qabqabo wax ka soo helado, sida aan waxba u tarayn wax jirana u noqonaynin ya ayaa camalkoodii sidaa u noqday, ayuu camalkoodii saa u noqday. Ha ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasrata uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Maaragta, Ilahay wuxuu yihi kuwii Ilaahay ka gaaloobay diintiisa ayay la dagaalamayaan, awliyadiisa ayay la dagaalamayaan, waxay is odhanayaan xaqa ciijiya oo baabiiya. Ilahay wuxuu yihi xoog iyo hanti iyo maskaxba way ku bixinayaan. Ilahay wuxuu yihi in aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiil. Ilahay wuxuu yihi fasayunfiquunaha, way bixin doonaan, uma takunu calayhim xasratan, murugay ka faa'iidi doonaan, waladiina uma yuqlabuuna, waa laga qaalib noqon doonaa iyagoo hanti iyo xoolo iyo caqli iyo maskax iyo hub wax walba isugu geeyey. Ayaa Ilaahay wuxuu yihi intaas oo iyagoo isugu geeyey oo afantarigoodii iyo tignikadoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii iyo muruqoodiiba duldhigay inay dacwadda baabiyaan iyo xaqa baabiyaan, Ilahay wuxu uhi haddana waa laga qaalib noqon doonaa akhiira. Ma intaasay kaga hadhaysaa? Maya. Ilahay wuxuu yihi waxaa loogu darayaa khasaaraha cadaab aakhiro. Fasayunfiquuna uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Bila wixii Alla ka gaaloobayna markay dhintaan jahanamo xaggeedaa loo soo xashrinayaa oo iyadaa hooyo ah. Waay marka rasuulkeenu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalama: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, Nebigu wuxuu uhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llah. Riwaayada kale waxay sheegaysa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wayu'minuu bi wa bima ursiltu bihi, oo kama qaala sala allah alayh wasalam. Nebiganu wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bi ila kaana min asxaabi innaar. Waay, marka shee halkan waxa aynu masalada koobaad aynu qarinayna ay tahay manaazilu saa'iriina ila allah caza wajalla, cadadkeeda nas looma hayo, tartiibkeedana nas looma hayo. Waay, laakiin rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay inuu iimaanku yahay bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba. Ha, sidee u kala horeeyaan, sidee loo kala horreysiinayaa, waa masale ahlulcilmigu sidaa aynu sheegnay ay u tilmaameen. Sheekhu wuxuu yidhi: sacida aladiina tajanabuu subula arada. Sacida waa badhaadheen, aladiina kuwii baa badhaadhay, tajanabuu ka dheeraaday, subula rudaa, subula radaa, waddooyinka halaagga iyo jabka iyo xumaanaha, wa tayamamuu u dhiila dhaansaday oo u qastiyey limanaasili ridwaani, manaasisha alla lagu raaligelinaya, raalli ahaanshihii Ilaahay laga helay. Ha, waay, waxay culimmadu sheegeen bacdu ahlilcilmi manduumadan sheekhu wuxuu ku nadmiyey isagoo 26 jira, wa cimruhu kam sana? 26 sana ay ahlucilmigu yidhahaan ama ku dhow. Sacida aladiina tajanabuu subula aradaa watayamamuu u qastiyey limanaazili ridwaani, waa badhaadheen buuri kuwaasi. Fahum aladiina kuwii weeye. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo oo kuwaasi waayo, waa kuwa badhaadhay ee khayr oo dhan la tegey. Ha, subula radaa macnaheedu waxa weeye waa wadooyinka shaydaanka, waa turuqu shaytaan. Haahe, waa turuqda jaxiimo loo maro, naarta loo maro. Waa maxay? Maxay sameeyeen oo ku badhaadheen? Isaga sheekhu sheegi doona. Sacida aladiina tajanabuu subula rada, waddooyinka lagu halaagsamo, meelaha lagu jabo ayay ka baydheen, gaalnimay ka tegeen. Ha, gaalnimadii waa ka tegeen, macaasidii alle waa ka dheeraadeen, bidcadii iyo dariiqyadeedii waa ka dheeraadeen. Ha, waxay u dhilo dhaansadeen subula ridwaan oo maxay ah? In Ilaahay ay adeecaan oo ay iimaanka waxa weeyaan xaqiijiyaan oo ay tawxiidkii xaqiijiyaan ayay u dhilo dhaansadeen. Waxay u dhilo dhaansadeen inay sunnadii nebiga xifdiyaan, bidcada ka dheeraadaan ayay u dhilo dhaansadeen. Nacam, waaya, watayamamuu u dhiilo dhaansaday limanaasili ridwaani, meeliha manaasishii iyo maraatibta alle lagu raaligeliyo, daacaadkiisii, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan iimaankii iyo maraatibtiisii inay xaqiijiyaan ayay u dhiilo dhaansadeen. Fahum aladiina akhlasuu fii mashyihim, fahum aladiina kuwii wayaan akhlasuu badhax tiray fii mashyihim socodkooda ay aakhiro u socdaan, waa kuwa ikhlaas kula yimi, mutashariciina xaala yihiin kuwa ka sharci dhiganaya bishircati liimaani, iimaanka shareecadiisii, shareecadii iimaanka. Maxaa weeye macnaheedu? Halkan sheekhu wuxuu sheegayaa cidday kuwaas yihiin. Wahum aladiina kuwii weeye banow dhisay manaasila sayrihim, socodkooda iyo geedigooda waxay ku dhiseen bayna arajaa'i, rajo inta udhaxaysa, iyo walkhawfi, cabsi, lidayaani ay rajaynayaan oo ka cabsanayaan. Ya salaam! Sheekhu halkan wuxuu inoogu sheegay kuwaasi inay badhaadheen. Inay dadku laba u qaybsamaan buu sheegay sheekhu. Labada ay u qaybsamaan waa maxay? Waa qolo sucado ah iyo qolo ahlu shaqaawatin wa balaa'in ah. Labadaa inay dadku u qaybsameen waa sheegay. Waxa uu sheegay kuwii badhaadhay ee khayr oo dhan la tegey ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa helay. Ilaahay raalli ahaanshihiisuna waa wax weyn. Ha, saa awgeed baa Ilahay wuxuu yidhi: waridwaanu min Allaahi akbaru.
Markuu Ilaahay sheegay in mu'miniinta janno la siinayo, ayaa Ilaahay wuxuu yihi: wa ridwaanun, raalli ahaansho oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka yimi, ayaa akbaru, wax walba ka weyn. Walihaada ahlu janno markay jannada galaan, walaalayaal, ahlu naarkuna naarta galaan, ahlu jannaha su-aal baa la weydiinaya. Waxaa la odhanaya: wax idiin hadhay ma jiraa? Markaasay odhanayaan: Allah Ilaahay oo ma kol maana kol haddaabaanu meeshaanu ogeyn ka nimi oo jahanamo Alla naga soo badbaadiyey, alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljanna watunjiina min annaar, wax noo hadhay ma jiraan bay odhan. Markaasuu Ilahay wuxuu odhanayaa: waxaa ku bushaaraysataa raalli ahaansho Ilaahay oo Ilaahay weligiin idin cadhoon maayo. Ya salaam. Marka sheekhu wuxuu yidhi kuwii sucadada ahaa waa ayo? Waa kuwa markay Ilaahay sayruhum ilallah, safarka ay aakhire ugu jiraan, waa kuwa ikhlaas ku dhisay. Laba rukni bay ku dhiseen camalkooda. Labadaa rukni ay ku dhiseen waa maxay? Waa ikhlaasu alcamali lilah wa mutaabacatuhu lisharci rasuul wa mutaabacatuhum lirasuul. Camalkooda waxay ku dhiseen inay Alla u barax tiraan oo qasad kale ma laha. Ha, qasad kale ma laha. Shicaarkoodu waa maxay? Shicaarkoodu waxa weeyaan: inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wixii camale saalixa ay sameeyaan cidna kagama doonayaan abaal, ciday ajar kaga rabaan ma jirto, ammaan ciday kaga doonayaan ma jirto, ciday ugu isku tusayaan ma jirto. Ilaahay keliya ayay camalkaa saalixa u samaynaya inay diintiisii qaataan, sharcigiisii u hoggaansamaan, isaga raalli ahaanshiisa ku dadaalaan, Rabbigood ugu dhowaadaan. Qasdi kale ma laha, qasdi kale ma laha. Ikhlaaskaa waxay ku dareen mutaabacatu rasuul sala allahu alayh wasalam. Camalka Ilaahay ay ku caabudayaan ee Ilaahay kelidii ay u samaynayaan, Nebi Maxamed bay kaga dayanayaan. Maaha bidca ay jeebkooda kala soo baxeen ee nebiga sunnadiisii bay ku sarjarayaan. Mutashariciina waxay ka sharci dhiganayaan bishircati liimaani, iimaanka shareecadiisii, shareecadii iimaanka ka sharci dhiganayaan, sunnadii nebigay ku sarjarayaan. Ha, camalkoodu waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam inay kaga daydaan cibaadada iyo wixii Allah ay ugu dhowaanayaan. Oo xaalkoodu waxa weeyaan wixii Nebi Maxamed Alle ugu dhawaadeen inay goosdambeed ka dhigaan oo ku dadaalaan, wixii nebigu aanu Alle ugu dhowaana iyo inay sharcigiisa khilaafaanna inay iska ilaaliyaan. Labadaa rukni ee uu sheekhu sheegay, alikhlaasu walmutaabaca, waa labada rukniye loo shardiyo camal kasta oo saalixa. Wa shuruudu qabuuli lcamal, shardu qabuuli lcamal, shardu qabuuli sacyi an yajtamica fiihi, ha, shardu qabuuli sacyi an yajtamica fiihi ikhlaasun. Waa kii sheegayay Xaafid Alxakimi raximah llah. Waa in ikhlaas iyo mutaabaca ku kulmaan. Walihaada ayaa Ilaahay in badan qoranka labadaasina kama suurtogelaya ilaa qof mu'mina mooyaane. Ikhlaasu alcamali lilah wa mutaabacatuhu lirasuuli illah wa mutaabacatuhu fi lcamali lirasuuli sala allahu alayh wasalam waiqtidaa'uhu bihi kama suurtogelayaan ilaa qof mu'mina mooyaane. Walihada ba Ilah yihi: man camila saalixan min dakarin aw untha eesh wa huwa mu'min. Nacam. Wuxuu yidhi sheekhu: wahum aladiina banow manaasilahum, manaasisha iyo wadooyinka iyo cibaadaadka Rabbigood ay ku caabudayaan iyo manaasisha ay marayaan. Mansilat likhlaas, mansilat sidqi, mansilat linaaba, mansilat tawba. Manaasisha ay marayaan waxay ku dhisayaan bayna arajaa'i, rajo ay rajaynayaan raxmadda Rabbigood, iyo walkhawfi, ka baqasho ay ka baqayaan Ilaahay ciqaabkiisa, iyo walkhawfi, cabsi ay ka baqayaan lidayaani, Allaha dayaanka. Markay Ilaahay caabudayaan laba shay bay jamcinayaan. Oo maxay jamcinayaan? Waxay jamcinayaan damacuhum fi ma cinda Allahi caza wajalla min alkhayr, damaca ay damcayaan ee ay rajaynayaan khayrka Alle agtiisa yaalla iyo inay gaadhaan way rajaynayaan. Nacam. Iyo khawfuhum, waxaa kalay jamcinayaan khawfuhum min ciqaabi illahi caza wajalla wa cadaabihi, Inay Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisana ka baqaan. Oo labadaasi maxay u faa'iideynayaan? Rajaa'uhum iyo wa tamacuhum fii maa cinda Allahi min alkhayr wuxuu u faa'iideynayaa inay camalkii wadaan oo ay waxa weeyaan aanay ka daalin. Khawfuhum min ciqaabi illahi wa cadaabihina waxa uu faa'iideynayaa inaanay isdhiganin, maaragtaad, macsiyana aanay samaynin ay u faa'iideyn. Walihada Ilahay markuu muuminiinta ammaanay muxuu yihi? Waaladiina yuutuuna maa atow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Ilahay waxau yihi intuu ambiyadiisii soo sheegay: wayadcuunanaa raqaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Ilahay intuu ambiyadiisii soo sheegay wuxuu yihi ambiyadaas cibaadada Ilahay intuu cibaado ku ammaanay ambiyadiisii buu Ilahay wuxuu yihi Ilaahay waxay baryayaan iyagoo rajaynaya, wahum yarjuuna raxmatahu wamaa cindahu wa fadlahu alcamiim. Waxa kaley caabudayaan Ilahay iyagoo ciqaabkiisa aliimka ah iyo cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka baqayo. Marka culimadu waxay dhaheen waa laba shay oo lagama maarmaan ah qofku inuu wato markuu Alla caabudayo. Culimadu waxay dhaheen waa sida shimbirku laba janaax uu u leeyahay, oo labadaa janaax midkood hadduu go-o muu duuli karaa shimbirku? Sidaasoo kale ayaa qofka muslimka hadduu waayo inuu labadaa aanu hadduunu labadaa ku duulin markuu xagga rabbigii u socdo ee Ilaahay caabudayo, waxa weeyaan waa uu lumaya, uu inxiraafaya. Saa ogeed ba culimadu dhahay qofka Ilaahay khawf keliya ku caabudaa wuu baydhaa, qofka Ilaahay rajo keliya ku caabudaana ya isna wuu baydhaa. Man cabad Allaha bilrajaai waxdahu fahuwa murji, soo maya? Waman cabadahu bilkhawfi waxdahu, qofkii cabsi keliya Alla ku caabudaana dee waddadii khawaarijta u baxa. Ilaahay qofka maxabo keliya ku caabudaana zindiiq buu culimadu noqdaa, ayuu noqdaa culimadu. Waman cabadahu bilkhawfi waalrajaai waxa uu wuxuu noqdaa addoon Ilaahay jala wacalaa addoonnimadiisu ay toosan tahay. Marka waa min manaazili iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Maxaa ka mid a? Ikhlaasu alcamali lilahi caza wajal wa mutaabacatuhu. Mansilada labaadna waa maxay? Mutaabacatu rasuuli sala allahu alayh wasalam fi lcibaada, fi lhadyi. Ta saddexaad waa maxay? Waa inaad noqoto markaad Alla caabudayso aljamcu bayna alkhawfi waalrajaa. Waay, marka hadday xasano sameeyaan way ku farxayaan, khayrkeedina way rajaynayaan. Hadday sayi'o sameeyaanna way ka naxayaan, waanay ka toobadkeenayaan oo cadaabka Ilahay iyo ciqaabkiisa ayay ka baqayaan. Wahum aladiina malaa ilaahu, mala ilaahu, saasaa loo akrinaya. Wahum aladiina mala ilaahu quluubahum, nadmiga saasaad u akrinaysa, haddii kale wuu jabaya. Wahum aladiina banow manaazila sayrihim bayna alrajaai walkhawfi lidayaani, bayna alrajaa walkhawfi lidayaani. Wahum aladiina mala alilaahu quluubahum biwidaadihi wamaxabati araxmaani. Wahum aladiina qad akharuu min dikrihi fi siri waliclaani walaxyaani. Wuxu uhi sheekhu: wahum aladiina kuwii waye mala'a alilaahu, ilaahu uu ka buuxiyey, quluubahum, quluubtooda, biwidaadihi, kalgacaylkiisa, iyo wa maxabati araxmaani, Allaha raxmaankaa jacaylkiisa kuwuu Ilaahay ka buuxiyey quluubtooda wey. Ya salaam, halkani waa mansilo kale oo min manaazil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, min manaazil sayri ila Allahi caza wajala wa daari alaakhira ka mida wey. Oo maxaa la dhaha mansilada? Waa maxabatu alsaalixiina lirabbihim jala wacala, jacaylka ay jecel yihiin saalixiintu rabbigood ay jecel yihiin. Waana ta laysku dhaafay, waa meesha rag ku kala tegey. Ha, waa meesha rag ku kala tegey, waa meesha ragga Alla jala wacalaa si dhaba u jecele ay cid walba ku dhaafeen weeye. Waa ta keentay inay raggaa Alla jecele ay saqbadhada kacaanoo inta dadku hurdada ku naban yihiin ee hurdada ay maaragtay ku raaxaysanayaan ee ay hurdada iyo khuurada subcinayaan dadku, rag baa waxay subcinayaan kitaabkii Ilaahay oo Rabbi hortaagan oo Alla la faqay. Ha, rag baa Ilaahay la faqa saacadahaas. Ha, ma garat? Nin macalimiinteeda ka mid wuxuu odhan jiray Rag baa Ilaahay bannaan ka helay, ya aan cidibo ku haysan, oo saacaddaa alla baryaya, oo gacmaha kor ugu taagay, oo baahidoodii u sheeganaya, oo wakti jabaqla ah oo aanay shanqari baxaynin iyagu Rabbigood la faqaayo, maxabatan lahu jala wacala. Maxaa kiciyey? Jacayl ay Alla jecel yihiin baa kiciyey. Waa kuwa markay cibaado salaado waktigoodii gaadho hore ka tegaaya masaajidada, sufuufta hore gelaaya, salaadu intaanay soo dhowaanin sufuufta hore imanaya. Kalgacayl baa wada iyo jacayl Rabbigood ay jecel yihiin baa wada. Waa kuwa quluubtoodu ku xidhantahay masaajidada iyo Ilaahay wixii raalli gelinaya. Wax waluu samaynayaba wuxuu ka dhex eegayaa kamara, microscope buu saarayaa, la yidhaha Alla ma jecel yahay. Wax la qabtana wuxuu ugu jecel yahay wuxuu Ilaahay jecel yahay ayuu ugu jecel yahay. Marka waa meesha lagu kala tegay. Ya saa awgeed baa Ilaahay waxa uu Qur-aanka ku yidhi markuu addoommadiisa saalixiinta Ilaahay tilmaamayay: yuxibuhum wa yuxibuunahu. Ilahi wuxu uri: ya ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati illahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Ilahay wuxuu yidhi, Ilahay haddaad ridowdaan, Ilaahay wuxuu keeni doonaa kuwa Alla jecel oo isna uu jecel yahay. Ya rag baa adduunyadan soo maray, Ilaahay uu sheegay inuu ka raali noqday. Ha Allah jala wacalaa wuxuu sheegay inay iyaguna Ilaahay ka raali noqdeen, Ilaahayna iyaga uu ka raali noqday ayay sheegay. Ilahay wuxuu uhi: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Ilahay muxuu yihi? Radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay wuxuu sheegay inay Ilaahay ka raali noqdeen, Ilaahayna inuu iyaga ka raali noqday buu Ilahay sheegay jala wacala. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam muxuu yihi qaswatu Khaybar: la ucطiyana raayata gadan rajulu yuxibuhu allahu warasuuluh wayuxibu allaha warasuuluh. Berri waxaan calanka muslimiinta u dhiibaya nin Ilaahay iyo rasuulkiisaba isagu jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisubana isaga jecel yihiin. Cumar Khadaab wuxuu yihi: ma maqasha? Famaa tamanaytu limaarata ilaa tilka leyla buuri, maan tamaniyin madaxtinimo ilaa habeenkaa mooyaane. Aroortii baa raggii rag ahaa Nebi Maxamed hortiisa istubeen. Ya nin walba wuxuu rabaa inuu la taga aja fadligaasi. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: ayna Cali bn Abi Aalib? Intuu dadkii ka dhex waayey, Cali bn Abi Aalib mey? Markaasaa la yidhi: ina bihi la ramadan, indhahaa xanuunaya. Markaasuu nebigu yihi: u yeedha. Rasuulku intuu gacantiisii sharafta lahayd wejigiisii ku masaxay iyo indhihiisii ayaa waxay uu xanuunkii Alla markiiba ka kaxeeyey bibarakatihi sala allahu alayh wasalam. Deedna markaasuu nebigu raayadii u dhiibay. Ya rasuulkeena sala allahu alayh wasalam nin baa u yimi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yiri: mata saaca buu nebigu ku yiri, waa goorma qiyaamii, waa goorma? Rasuulku waa ka jeestay. Culimadu waxay leeyihiin nebigu alayhi salatu salaam muxuu uga jeestay? Dee nebigu saacadda miyuu ogyahay? May. Dabeedna qiyaamuhu goormay dhacayaan? Markuu dhowr jeer nebiga ku celiyey ayuu nebigu ninkii wuxuu ku yidhi: maada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Su-aal isaga wax u tar u leh ayaa la weydiiyey. Waayo haddii lagu dhaha qiyaamuhu waa maalin heblaayo, isaga waxba ya ninkaasi culimadu waxay dhaheen werwer bay ku haysay qiyaamuhu. Rasuulku wuxuu ku uhi: maada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yihi: wallaahi uma diyaarsan kabiira salaatin walaa siyaamin, ha wax weyn oo aan sito oo sahay oo aan isku hubo ma jirto, walaakinii uxibu allaha warasuulah, laakiin Nebi Maxamedow, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecel. Nebigu wuxuu ku yihi: anta maca man axbabta, ciddii aad jeceshaa lagula soo saaray. Ya rasuulka riwaayadka qaar waxaa kusa almaru maca man axab. Anas bin Malik wuxuu uhi xadiiska wariyey: famaa farixa asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama bishayin faraxahum bihada alxadiis. Saxaabada rasuulka aad bay ugu farxeen arrintaas. Waayo wuxuu idhaha: anigu haddaanay Anas waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuul, cafan, waxaan jecelahay rasuulka Ilaahay iyo Abubakar iyo Cumar, waxaanan jecelahay in layla soo xashiray. Nin walba cidduu jecel yaha lala soo xashirinaya maalinta qiyaamaha. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, ya waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ya Aayad qurana waxay ku soo aroortay: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Kuwii alla dulmiye, kuwii dulmiye nafahooda iyo kuwa ay isla asaaga yihiin ee ay waxa weeyaan isla midka yihiin, qolo walba gaaru xashriya buu ilahay yidhi. Qolo walba gaaru tuba. Wahum aladiina mala ilaahu quluubahum biwadaadihi wamaxabati araxmaani. Maxabadaas qofka alla uu siiyo khayrkii waa dhaafaya, waxaanay ku xambaaraysaa inuu Ilaahay jala wacalaa waxa weeye raalli geliyo oo uu ridwaankiisa iyo raalli ahaanshihiisa ku dadaalo ayay waxa weeyaan ku xambaaraysaa. Qofkuna cid waxa uu jeclaado, cidda uu jeclaado, dee waxay jecel yihiin iyo amarkoodaba waa qaata. Ha tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu. Wuxuu yihi ninkii gabadhii Raabicat Alcadawiya waxay tiri: ma Ilaahay baad caasinaysaayo, macaasidaad iska dhex dabaalanaysaayo, dhex gurubsanaysa, markaasaad waxaad sheeganaysaa inaad alla jeceshahay. Hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu. Baciiduna waa la wariyey. Walle warkaasi waa war qiyaaska aad uga fog, war qiyaaska ka fog weeyaan. Waay wahum aladiina akharuu min dikrihi, wahum aladiina akharuu min dikrihi fi siri waliclaani walaxyaani. Qadiba ma lafdiga qad, wahum aladiina qad akharuuda nusakha qaarkood ama sharaxa nushadaa kuma taallaba qadu. Maxay markaa noqonaysaa? Wahum aladiina akharuu min dikrihi ama wahum aladiina akharuu min dikrihi, waa kuwii akharuu badiyey min dikrihi Ilaahay xuskiisa, fi siri waktiga sirta, iyo waliclaani waktiga muujinta, iyo walaxyaani wa jamiica alaxyaani ama wa jamiici alaxyaani wakti kasta kuwa alla xusaya. Halkani waa manzilo kale oo mansilatu iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ama manaazilu sayri ila Allahi ka mida, oo maxaa la yidhaahdaa? Waa manzilo la yidhahda mulaasamatu dikri illahi caza wajal, ilahay dikrigiisa iyo xuskiisa inaad laasimto, ood Ilaahay carabkaaga ka xusto, ood Ilaahay ficilkaaga ka xusto, afcaashaada ka xusto, ood Ilaahay jawaarixdaada ka xusto, oo aad dikriga Ilaahay ku dadaasho weeye. Ha fi siri waktiga sirta iyo aanay cidina ogeyn. Sir waxaa la yidhaahdaa waxa qofku uu naftiisa uun inuu maqashiyo ku talagalay ee aanu ku talagelin in cid kala maqasho ama aragto ayaa sir la yidhahda. Iclaan ama jahrina waxaa la yidhaahdaa wuxuu qof kale wuxuu qofka ku talagalay inuu cid kala maqashiiyo, walow yaanay cid kalaba maqline, walow yaanay cid kalaba maqline. Waay hada ba mashaayikhda qaarkood waxay waa min daqaa'iq alcilmi fi siri waliclaani iyo walaxyaani wa jamiici alaxyaani, waqti kasta oo waa inay quluubtooda ku camirayaan dikrigii Ilaahay, oy mar walba Allahood xasuusan yihiin, markay badhaadhaa ku jiraan iyo markay barwaaqada ku jiraan iyo markay dhiiliyo dhibaata haysato iyo marka ay baahan yihiin iyo markay dheregsan yihiin iyo markay colaad ku jiraan iyo markay nabad ku jiraan iyo markay caafimaadka qabaan iyo markay xanuunsanayaan iyo markay soconayaan iyo markay jiifaan iyo markay fadhiyaan iyo markay soo jeedaan iyo markay hurdaan, intaba Allay xuseen. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo oo alla waaban hurdaaye see loo xusa, siduu qofku isagoo hurda alla xusaya. Culimadu waxay dhahaan hurdadaada haddaad markaad seexanayso ku seexataadoo weyse qaba, ku seexataadoo alla xusay, adkaartii noomka akhriyey, ku talagalay inaad cibaadaadkii iyo salaaddii subax u kacdo, sidaa niyeysan, hurdadaada doonaya inaad u kaalmaysato cibaadada aad samaynayso intaad huruddo ee aad bustaa hoosta kaga jirto ee aad dhaxanta ka naban tahay ee aad mararka qaarkood haddaad doonto ehelkaagiiba la huruddo, waxaa lagu qorayaa ajar adoo iska hurda. Ha walle waa la kala tegey. Yaa sheekh, ha nin baa laga sheegaya, war manoo fadhiyaan carraabaya, ya manoo fadhiya, ma ninkaygan halkan iska dul fadhiya haddana carraabaya buuri. Marka rag baa iyagoo hurdo carraabay oo aakhiro qabtay Oo Ilaahay jala wacalaa u dheereeyo, ka dheereeyo kuwo badan oo soo jeeda. Wamaa akarahum. Ha waay. Wahum aladiina akaruu min dikrihi, ama wahum aladiina kuwii weeye qad akaruu badiyey min dikrihi alla xuskiisa, fi siri ay xusaan, fi siri bay badiyeen. Marka ay xuska Ilahay waxay badiyeen fi siri, wakhtiga sirta iyo gaarka ay yihiin in cidi arkaynin, iyo waliclaani, ha wakhtiga ay muujisanayaan, iyo walaxyaani wa jamiica alaxyaani. Ya ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kasiiran buu Ilahay, wasabixuuhu bukratan wa asiilan buu Ilahay. Culamadu waxay dhaheen dikriga alla la xusaa wuxuu uga dhigan yahay nafta bini aadanka sida biyuhu uga dhigan yihiin samaga iyo kalluunka. Kalluun haddaad biyo ka soo qabato intuu noolaanaya sheekh, ya waa intuu firfirleeyay soo maa ay naftu ka baxayso, intaasuu noolaanaya. Qofka dikrigii Ilaahay aan Ilaahay carab ka xuseynayn, qalbi ka xuseynayn, jawaarix ka xuseynayn, dikrigii Ilaahay ka tegey, saas uu u dhintay kalluunku u dhimanayo, kalluun biyo laga saaray uu u dhimanayo, ayuu u dhimanayaa qalbigiisu. Markaasaanay mawcidadu raadaynaynin, markaasaanu Alla ka cabsi xasuusanaynin, shaydaan baa intuu ka waageerto ku shaqaysanaya, ha ka sheeg ayaa ku shaqaysanaya. Waay, nin baa nabigeena u yimi sala Allahu alayh wasalam, markaasu wuxuu ku uri: ina sharaa'ic alislaami qad kaurat calay, waxyaabihii sharciga lagu sharciyeeyey iyo cibaadaadkii waa igu bateen, fa awsinii, ii dardaara, wax yar ii sheego, waxa weeyaan aan igu cuslaanin wax maaragtay ayuu ku yidhi. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratiban min dikri illah, ratban min dikri illah, carabkaagu yaanu ka suulin inuu ka qoyanaado Ilahay dikrigiisa. Rasuulku wuxuu uhi: sabaqa almufariduun, wala niman mufaridiin la yidhaha waa tegeen buu nebigu ui, waa tegeen, waa jiiteen. Saxaabadiisi waxay dhaheen: wama almufariduun, mufaridiintu waayo? Qaala: addaakiruuna Allaha kaiira wadaakiraat, waa kuwa Ilaahay in badanna xusay iyo kuwa dumara ee Ilaahay in badan iyaguna xusaya, kuwa rag iyo dumara ee Ilaahay in badan xusay, kuwaasi waa tegeen buu nebigu sal Allahu alay wasalam. Waa maxay mufariduun? Maxaa loogu bixiyey? Waxa weeyaan infaraduu can alkhalqi liaacati alkhaaliqi, khalqigii bay meel iska dhigeen, khaaliqay u go-een. Khalqiga wixii daruura keentay mooyaane dhexgalkoodii ayay yareeyeen, waxay u go'een Alla inay caabudaan. Saasaa mufaridiin loo yidhi. Almunqaicuuna can innaasi bidikri illahi weeye, waa dheereeyeen, waa tegeen buu nabigu alayh salatu wasalaam. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi almuhaajiruun min asxaabihi sala Allahu alayh wasalam, saxaabadiisii muhaajiriinta ee fadliga badneed ee Alla ammaanay, ee Ilaahay uu yihi: wasaabiquuna, kuwii dheereeyey ee jiitay, wasaabiquuna alawaluuna, kuwii hore ee ummaddan awalkeedii ahaa ee jiitay buu Alla yidhi, ee dheereeyey, khayr oo dhan bay u dheereeyey. Wasaabiquuna alawaluuna oo min almuhaajiriina ah iyo walansaari ah buu ilaha yidhi. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay biixsaanin, wanaag ku raacay, ee waddadoodii maray, ee gowsdambeedka saaray waddadoodii, ee ummaddii ka dambaysay ah ilaa yowmi alqiyaama, radia allahu canhum waraduu canhu. Muhaajiriin baa nebiga u yimi, markaasay nebigu wuxuu ku idhahay yaa fuqaraa lmuhaajiriin baa nebiga u yimi, muhaajiriinta intoodii fuqarada ahay. Markaasay yidhahdeen: Nebi Maxamedow, walaaladayo waana dhaafeen, khayrkiina waa nooga dheereeyey. Waayo walaaladayadii tujaartaa khayrkii bay nooga dheereeyeen. Oo maxay sameeyeen? Dee xoolay haystaan oo sadaqay la baxayaan oo addoonba qooray xoraynayaan oo miskiin bay taageerayaan oo aagoon bay taageerayaan oo mid tabaalaysan bay wax siinayaan oo mid dayn lagu leeyay dantii ka bixinayaan oo way xajinayaan oo way soo cumraysanayaan. Hantidoodii bay nagu dhaafeen. Sidaan u tukanayna waa u tukanayaan, saan u somanayna waa u somayaan. Rasuulku sal alla alay waslam wuxuu ku yidhi: alaa adullukum calaa shayin ida facaltumuuhu adraktum man faatakum man sabaqakum? Ma idin tusaa wax haddaad samaysaan ciddii idinka dheeraysana aa ka daba tegaysaan, cid cidi soo gaadhaysaana aanay jirin ciddii laa samaysa waxaa samayseen mooyaane? Haa bay idhahen. Rasuulku sala allahu alay wasalam salaad kasta markaa ka baxdaan 33 jeer subxaana Allahi dhaha, salaadka 33 jeerna alxamdulilaahi dhaha, 33 jeerna, 34 jeerna allahu akbar dhaha, 100-kaa jeer, iyagoo aada u faraxsan. Nimankaasi aakhira laydinka dheereeyey baa werwer ka haya sheekh. Ya Inana halkaynu maraynaa? Inana waxaynu maraynaa hebel dhowr fooq buu dhistay niyo, anna waa inaan dhowr fooq dhistaa, bixalaalin aw bixaraamin, meeshay doontaa ka timaada niyo, dabkay doontaa had kulaasho, ahamu shay waa inaan fooqaga dhiso. Ha ya muxuu hebel alla wuxuu siiyey, inanu wuxuu heli waayey baa dadkii qaarkood halkaasaabay ka taagan tahay. Adduunyaa lagu baratamaya, ya aakhirana waa la iska iloobay. Saa awgeed Ilahi muxuu yihi? Bal tu'hiruuna alxayaata addunya, adduunyaa door bideen. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yihi: maxaynu u door bidna, maxay bini aadamka adduunya u door bideen? Liannahum ra'awha, indhahay ku hayaanoo dee way arkayaanoo dhaldhalaalkeedii iyo qurxideedii way isu yaro qurqurxinaysa. Dabeedna siduu isu leeyahay wallaahi gaadh, markuu in gaadhaba in kalaa isu qurxinaysa, intii kaleu daba cararay. Ma fahmi siduu isu leeyahay wallaahi maanta 10ba waxaad gaadhay shan, hay mid lixaad ku dar, toddoba ku dar, sideed ku dar, sagaal markuu gaadho siduu daba guculeynay malakumoodka odhanaya: ma tobanowdaa lagaa yidhi, ma tobanowdo ayaa lagaa yidhi. Dabadeedna khalaas, isagoo waxaa laga yaabaa dhiigu taa ka da'ayo oonba wuxuu ururiye xataa ku raaxaysan inuu ka tago ayaa laga yaaba. Nin saalixiintii ka mid ah lagu yidhi: hebelow, waniyow adigan un xoolahaagii saasun u bixinaya, bal ka waran oo kolleyba kuwaan uga tegaya aan ku rafaadin buu leeyay. Waxaan ka baqayaa inay diinaar sadaqa ay bixin waayaan berri markaan tago. Marka haddaan isleeyahay, haddaan isleeyahay kasii faaidayso, haddaan isleeyahay kasii faaidayso. Nimankii muhaajiriin iyagoo faraxsan bay ayay nebiga ka noqdeen alayhi fuqaraa lmuhaajiriin. Mar allaala markay nebiga ka noqdeen baa qoladii tujaarta ahayd ee saxaabada ka mid xadiiskii nebiga ay maqleen oo intiina waa sameeyeen, iyaguna intii bay la yimaadeen. Dabeedna fuqaraa lmuhaajiriin nebigay kusoo noqdeen, waxay dhahen: dee Nebi Maxamed oo nimankii walaalada intiina waa maqleen, intii aad noo sheegtayna dee hadda intii intoodiina waa isku dareen, weli nimankii aakhira waa nooga dheeraynaya. Rasuulku wuxuu ku yihi: dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Dee taasi waa deeq alle oo Ilaahay cidduu doono uu siiyo. Waay dadka qaarkood yani waxa weeyaan carabkooda dikriga ayay bareen, dikriga Ilahay bay carabkooda bareen. Markaasaa xataa hadduu iska soconayo Ilaahay buu xusaya ilaa uu carabkiisu la qabsaday. Qof walbana wixii uu aadka u qaban jiray unba hadhow kasoo butaacaya. Dad badan baa markuu sakaraadku qabto waxa weeyaan hadal maaragtay dabada qabsada oo shahaadadii loogu taag waaya, oo waxyaabo uu ku celcelin jiray oo maaragtay u badnaa ayuu ku hadaaqaya marka ay sakaraadku isugu yimaado. Way dhacdo, waa la arkay dad badan oo khalqiga Ilaahay ka mid oo saalixiinta la arkay. Qur-aan baa mar allaala markaa wax kusoo habsadaan ayay dabada qabsadaan. Wallaahi waxaanan iloobaynin, waxaan filaya inay ahayd 99-kii ama 98-kii, nin saaxiibkaya ayaan dhakhtar geeyey. Waxaa la yidhi ninkani waa inuu camaliyad, waa inuu qaliin galo. Waa la qalay, waa la qalay. Arday baan wadahay labadayduba markaa meeshaanu cilmiga ka baranayno, meeshii aanu degaanka u ahayn ma ahayn. Waan soo kaxeeyey oo Berberaan keenay isagoo aada u xanuunsanaya. Dhakhaatiirtii aan dhakhtarka ugu keenay baa waxay yidhahdeen ninka waa in la qala. Waa la qala, ehelkiisi ma joogo, waddankeenna jaarla oo fog buu jooga. Markii la qalay ee irbadii suuxinta lagu mudayay ee qolkii qaliinka laga soo saaray, dee wuu isla maqan yahay oo mukhadarood waa la suuxiyey. Muddo 2 saacadood ku dhow ayuu wuxuu ku celcelinayay subxaana allahi wabixamdi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa ziinata carshi midaada kalimaati. Khalqigii dhakhtarka joogay isagu isma oga, isagu isma oga, waxay ku soo urureen qolkii la dhigay, qol waadhoo dad kaloo la qala yaalaan. Dadkii wax aamusa iyo wax ooyay noqdeen, baynamaa kuwo kale oo dhakhtarka lagu qalay ay waxay ku hadaaqayeen aanan sheegi karin. Markuu iskii u aamusay uu soo miiraabay kadib, muddo kadib ayaan Ayaan waxaan weydiiyey su-aal. Waxaan ku idhi, miis ogeyd wixii aad ku hadaaqaysay markii lagu suuxiyey? Saa intuu gacanta iigu dhegay uu si xooga ii qabtay ayuu igu yihi, ar walaal, Ilaahay uu ku fadeexadeeyahay igu odhan. Ya wuu naxay, wuxuu is yidhi, talow maxaad ku hadaaqday, maxaad talow lahayd? Markaasaan ku uri, waxaad ku celcelinaysay subxaana Allahi wabixamdi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wasinata carshi. Ilmaa ragagagax ka soo tiri. Markaasuu wuxuu yihi, alxamdu lilaahi calaa xisaani, ama kelmad lamida. Waxaan isweydiiyey anoo isaga la fadhiya, talow haddaad halkiisa joogi lahayd maxaad ku hadaaqi lahayd, maxaa adi kaa soo bixi lahaa talo? Nin kaloo walaaladay zumaladeyda ka mid a hooyadii baa la qalay, Cerigaaba anagu joogna. Markaase waxay ku celcelinaysay intii ay ku jirtay irbadii takhdiirku ay suuxdintu, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Dadka qaarkood heesay qaadayaan, heeso iyagoo qaadaya kaga baxda, waar hebelo waa shahaado, adaaba sheegaya kaad la hadlaysa ma. Waxaad ogaataa waxa aad naftaada barto ee ay carabkaagu qabatimo ayuu marka aad dhibi kugu habsatee kugu kadiso carabkaaga waxaasaa ka soo baxaya. Yataqarabuuna ila almaliki bificlihim طaacatihi wa tarki lilcisyaani. Yataqarabuuna waa u dhowaanayaan ila lmaliiki allaha boqorka ah bificlihim samaynta ay samaynayaan taacaatihi taacaadkooda ay samaynayaan iyo wa tarki ka tegidda ay ka tegayaan lilcisyaani lilmacaasi macaasidii ay ka tegayaan bay Ilahay ugu dhowaanayaan. Maaragta allaha boqorkaabay waxay ugu dhowaanayaan buu ku yidhi inay sameeyaan wixii uu faray iyo daacadiisii, daacaadkiisa kala duwan, daacaadkii qowlka ahaa iyo kuwii ficilka ahaa, daacaadkiisii qowliga ahaa bay samaynayaanoo waa ashahaadanayaan oo tawxiidkii bay qirayaanoo subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa allahu, dikrigii Ilahay bay carabka ka leeyihin, qur-aankii bay akhrinayaan. Maaragta amarkiiba macruufkii bay dadka farayaan, munkarkii bay dadka u diidayaan, wahaakada. Waxay samaynayaan daacaadkii Ilaahay ficliga ahaa, salawaadkii, soonkii, zakadii, jihaadkii, birulwaalideynkii, sadaqadii, waxa weeyaan kuwa la midka. Waxay la imanayaan acmaashii iyo daacaadkii qalbiga ayay la imanayaan, ikhlaaskii, tawakulkii, sidqigii iyo runbadnaantii iyo inay ka run sheegaan iimaankooda, ma garata, yaqiintii, ma aragta hadda yaqiintii. Waxay la imanayaan inqiyaadkii iyo hogaansankii, wahaakada. Macaasi o dhanna waa iskaga tegayaan. Ilahay wixii lagu caasinayay, ficil ha noqdo, qowl ha noqdo, camal lagu dhawaaqo, mid la yidhaahdo oo mid la sameeyo, mid qalbiga laga ictiqaadiyo, shaki ha noqdo, waa ka tegayaan macsiyo dhammaantood. Bidcadii iyo kufrigii iyo nifaaqii waa ka dheeraanaya, ehelkoodana waa iska ilaalinaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu yidhi, wamaa taqaraba ilaya Cabdi, addoonkaygu iiguma soo dhowaado, bishayin shay oo axaba aan ka jecelay, axaba ilaya anigu aan ka jecelay, mima iftaradtuhu calayhi, ilaa wixii aan ku faral yeelay. Waxa uu Ilaahay ugu jecel yahay ee loogu dhowaada waa wixii Alla kugu faral yeelay inaad samayso. Sidaa awgeed ba culimadu waxay dhahdeen, qofka waajibaadkii dayacaya ee salaadihii sunnayaashaa ku dadaalaya, kuwii faralka ahaana dayacaya, waa maqbuun bay culimadu dhahdeen. Waa muqafalun maqbuun, doqon weeyaan bay culimadu dhahdeen. Waayo dee asalkiiba dunyi, farac muxuu kuu tar? Ha, sidaa awgeed baa Sheikh Alalbani wuxu uhi raximah llah maruu ka sheekeynayay ninka salaatu subxi ka seexanaya ee qiyaamuleylka ku dadaalaya, wuxuu ka dhigan yahay, ma idiin sheegaa buuri, kaman yahdimu qasran wayabni beytan. Wuxuu ka dhigan yahay buuri nin dabaq 10 guri 10 dabaqa duminaya, cooshadna dhisaya ayuu ka dhigan yahay. Soo nooc junuunka ka mida mad xisaabisana dad saa aragto. Si awgeed baa Ilahay waxaa loogu dhowaadaa waxa ugu awleysan waajibaadka, kadibna sunanta.
Iyo nawaafisha. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxibahu. Nebigu wuxu uhi, Ilahay wuxuu yidhi, addoonkaygu ka suuli maayo inuu sunnayaasha iigu soo dhowaado iyo cibaadaadka teeda sunnayaasha. Culimadu waxay dhahdeen addoonka Ilaahay addoonka ku dadaalaya sunnayaashu waa addoon xifdiyey maxay faraa'idi. Ha, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaaday buu Ilahay yidhi. Walihaada bay culimadu waxay dhahdeen nawaafisha iyo ku dadaalkooda cibaadaadkii asalka ah markaad ku dadaasho, nawaafisha ku daridda aad ku darsho, waxaa laga helaa Rabbi inuu ku jeclaado. Qiso cajiibaan idiin sheegaya. Nin boqorradii muslimiinta ka mid a ayaa wuxuu arkay gabadh leh addoon addoommadii, gabadh addoonoo dumarkii addoommada ahaa ee uu lahaa ka mid a oo gurigiisa ka shaqaysa oo tukanaysa oo Rabbigeed baryaysa. Markaase waxay leedahay, "Ilaahow, waan ogay inaad i jeceshahay." Wuxuu yidhi, markaan warkaa maqlay aan iyadoo saa ku ducaysanaysa maqlay, yaa timaha iskay taagay buui, waan jirircood. Markay salaaddii ka baxdaan ku hiblaayo he, ducadaadii waan maqlaye, Ilaahay inuu ku jecel yahay sideed ku ogaatay? Maxaan ka raacay su-aashii? Waxay ku tiri, "Ilaahay inuu jecel yahay ma kuu sheegaa sidaan ku ogaaday?" Ha, hadda jacaylka Ilaahay inuu jecel yahay waxaan ku ogaaday inuu Alla adna ku seexiyey, anna hortiisa i joojiyey ayay ku tiri. Adna hurdaad halkan buuf tahay saabay ku tiri, anna Rabbigay baan hor taaganay. Se haddaanu Ilaahay jeclayn, maqaamkanba ima joojiyeen, maqaamkanba ima joojiyeen. Walaa yataqarabu cabdii ilay walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Ficlu lfaraa'idi wannawaafili da'buhum maca ru'yati altaqsiiri wannuqsaani. Sabaruu nufuusa cala almakaarihi kuliha shawqan ila ma fiihi min ixsaani. Ficlu lfaraa'idi, faraa'idda inay sameeyaan iyo waajibaadka iyo wanawaafili sunnayaashii, da'buhum caadadooda weeyi, maca ru'yati taqsiiri, iyadoo weliba lala qabo arag aaminsanaanta ay aaminsan yihiin altaqsiiri, gaboodfal, iyo wanuqsaani, kala dhinaan. Ha, wuxuu leeyahy sheekhu, dee Ilaahay waxay ugu taqarubayaan, waxa da'bi iyo caadow ah kuwaas inay faraa'idda iyo nawaafishii sameeyaan oo ku dadaalaan. Waa da'bigooda kuwa Alle u dhowaaday ee manaasisha la tegey ee subula ridwaan gaadhay, laakiin iyagoo nawaafishii iyo samaynaya iyo faraa'idiiba oo ku dadaalaya oy caado u tahay, haddana bilig islamay odhan oo cujbi ma gelin oo nafahooda lama dhacsana. Waxay aaminsan yihiin inay muqasiriin yihiin, xaqii Alla aanay oofinin ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay gaboodfal badan, inaan nuqsaan badani xaalkooda ku sugan yahay. Waxay aaminsan yihiin inaanay sidii Alla faray aanay ka soo bixin ay aaminsan yihiin. Bilig islamay odhan oo ismay macaashsiinin. Walihaada culimada sunnada sharaxda waxay sheegeen, siduu nebigu sheegay, muhlikaadka inay ka mid tahay qofka halaaga cujbuhu bicamalihi, inuu qofku camalkii uu sameeyey uu aada ula dhaco. Aada ula dhaco maxaa looga jeeda? Inuu camalkiisa wax weyn u arko, maaha inuu ku farxo. In taaco aad samaysay inaad ku faraxdaa iimaankii ka mid tahay, wanaaggii ka mid tahay. Qul bifadli illaahi hee wa biraxmatihi maada fabidalika falyafraxuu, soo maha? Inaad camal saalixaad samaysay ku faraxday laguma diidan, laakiin inaad isu aragto inaad dadka ka roontay, isu aragto inaad dadka dhaaftay, isu aragto inaad adigu ka keliya jiro tahay. Macalinkaygii, sheekhaygii Sheekh Cabdikariim wuxuu ihi, bilig ha isla odhan bilig. Ha, cujbulmari binafsihi waxa weeye inuu qofku bilig isla yidhaha buuri, ood adigu istiraaho, wallaahi magaaladu waa adig iyo laba kale ama waaba kelida. Aad saa istiraahdo. Waa inaad istiraahdo ood aaminto inaad oo aad aanu shaydaanku waxyaaba dadka kaga faa'idaysta waxaa kamid inuu ku dhaha cid kaa fadli badan ma jirto, ma adiga ma cid kaa wanaagsan ma maydaa jirto. Isdhiganaya qofku, ha, isdhiganaya, camalkuu doonaya inuu ka buriyo, ilaan isagu ma rabo bangiyada Ilaahay shilin inuu kuu galo ma rabo. Isagu waa xaasid kabiir. Ha, waxa uu ka xun yahay in hal riyaal, hal shay oo Allah aad ku raaligeliso inaad samayso, isagu ka xun. Maca ru'yati taqsiir wa nuqsaani. Bal nabigeena dhegeyso calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam bay Caaisha aragtay isagoo Ilaahay caabudaya, Saqbar taagan, Alla baryaya, siduu Alla ugu taagnaa, gomadihiisa dildilaaceen. Markaasay nabiga ku tiri calayh salaatu wasalaam, walxadiisu fi saxiix Muslim: awa tafcalu hada binafsika waqad gafara Allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'ahar? Ma iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba dhaafaad sidan yeelaysa? Markaasuu wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuuran ya Caaisha? Oo miyaanan noqonaynin yaa addoon Alla u mahadnaqa? Haddii Allah inta martabadaa ii gaadhsiiyey oo Ilaahay galladaa ii galay, miyaanu Alla mudnayn inaan u mahadnaqo oo aan uga mahad celiyo taas? Bal ka waran qoladeenna aan ogeynba in wax laga aqbalay, aan ogeyn in dembi loo dhaafay, aan ogeyn xaalkoodu wuxuu yahay. Walaada Cabdullahi bn Cumar Khadaab waxaa ka sugan bisanadin saxiix inuu yidhi: low aclamu ana Allaha qabila minii rakcatan waaxida latamanaytu an amuut. Haddaan ogaan lahaa in Ilaahay hal ragcad iga aqbalay, si yaqiina aan u hubi lahaa, Rabbiga inuu i qabtaan ayaan weydiisan lahaa. Waayo, jannada yaa iska leh? Muttaqiin, soo maaha? Ilaahayna muxuu Qur-aanku uri? Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Dee haddii wax layga aqbalay, inaan muttaqiinta ka mid ahaan ogaan lahayo, isla markaa in nafta layga qabto ayaan jeclaan lahaa, laakiin ma ogi. Sidaa awgeed baa Ilahay muminiinta markuu sifeeyey wuxuu yihi wanaaggii bay samaynayaan, waxaal waladiina yu'tuuna maa ataw waquluubuhum bilahi, waxaal quluubuhumna wajilatun ay tahay mid ruxmaysa. Quluubuhum wajila, quluubtoodu way ruxmaysaa, annahum ilaa rabbihim raajicuun, inay Ilaahay is hortaagayaan darteed bay la ruxmaysaa, maadaamay yaqiinsan yihiin inay Ilaahay hortiisa istaagi doonaan iyagoo qaawan oo qatan oo aan waxba sidanin oo sidii hooyadood ku dhashay ah oo balagti ku taallo. Waxay isleeyihiin oo isweydiinayaan: talow maalinkaa maad badbaadi? Talow maxaad yihiin? Talow wax yaa xaalkaagu waa sidee? Talow makhaasiriinta abadigaad ku biiri? Halkaasay taagay. Wa quluubuhum wajilatu ilaa rabbi, annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waay, shaydaanku laba martabadood isticmaalaa jira. Martabadii waa maxay? Waa inuu ku yidhaahdo camalkaaga adiga cid kaa fiican arlada ma joogto, iyo inuu xagga kale ku geeyo markuu macsiyada ku dhex geliyo, nooc walba aad dhex dabaalato, uu Alla naxariistiisii kaa qoosiiyo, uu ku dhaa: maadiga war maadaa war wax isku falardo, maadaa toobad leh, maadaa Alla wax kugu falaa, ma ninkaagii sunadiis ogeyn maaha ya, ma ninkii. Dabeedna wuxuu kuu soo saarayaa malafku kaa ururiyey: maanad ahay ninkii heb waxaa sameeyey ee waxaa sameeyey ee waxaa sameeyey ee waxaa, ma ninkaaga waxaa soo dembiye galay ayaa inta imanka dhaqaaqda odhanaya: Ilaah ii dembi dhaaf. War waxii horada isku khaji. Halkaasuu ku gaarsiiya. Labada jeerba wuxuu rabaa inaad haawiye la gasho. Wuxuu yidhi sheekhu: sabaru nufuusa, nufuustii waa sabirsiiyeen, waxay nufuustii qabadsiiyeen cala almakaarihi, makaarihdii bay qabadsiiyeen, kullihaa dhammaanteed. Ha shawqan, shawqan midaan ka tegey, shawqan xaala ay Rabbi xaggiisa u xiisoonayaan, shawqan xaala ay u xiisoonayaan ilaa maa fiihi min ixsaani ilaaha makaarihda waxaa ixsaana ee Alla makaarihdaasi ixsaanka Alla uu dhex dhigay. Sheekhu halka wuxuu sheegayaa inay ka mid tahay manaasilu saa'iriina ila Allah alsabru cala altaacaat walsabru cala almakaarih walsabru can ilmacaasi. Inaad marka aad Ilaahay caabudaysaad aakhiro u socoto, cadow badan baad leedahay. Saddex cadow oo khataru leeyahy bini aadamku. Mataqaanaa saddexda cadow? Mid waa shaydaan, waa Ibliis iyo ciidankiisa. Ilah baa Qur-aan ku sheegay inuu cadow yahay: ina shaytaana lakum caduwun ha fatakhiduuhu caduwa. Ayib, iyo cadowga labaad waa maxay? Waa adduunyada. Adduunyada dhex joogta soo maarti waa cadow. Cadowga saddexaadna waa naftanaad sideed la baxaadegayso ee fadhi iyo joogba kuu diiday, ee haddaad istiraa seexo, waxa weeyaan haddaad istiraa daaco yar samee, ya waad gaajoonaysaa, ma fahamta? Wallaahi waad daalaysaa, waad xanuunsanaysaa, ee iska naso. Ma adiga halkan fadhiyo, suuqii waa lagu kala macaashee, orod isdhig. Ma aragtaa? Meel laba ma fadhiisanayso. Hadday xanuunsato waxun bay doonaysa, hadday caafimaad qabtana waxun bay doonaysa, hadday colaad ku jirto waxbay doonaysa, hadday nabad ku jirtana waxbay doonaysa. Waxay odhan jireen mashaayikhdeeda qaarkood: waa imtixaan naloo xambaariyey. Waa runtood. Ilahi muxuu yihi? Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum Ayukum axsan camal. Walihaada ina nafsa la amaaratun bisuu'i buu ilahay. Naftu xumaantay jecesha, ha, waxay jeceshahay wixii Alla dadka ka fogeeye, maladaadka iyo shahawaadkay jecesha. Sidaa awgeed saalixiinta, dadka ahlujannaha iyo aladiina saciduu biridwaan illahi, ilahay raalli ahaanshiisa ku balaadhay ee helay ee la tegey ee dadka ka dheereeyey, maxay sameeyeen? Waxay adeegsadeen sabir. Daacadii Ilaahay way ku sabreen, waayo daacadu waxay u baahantay in lagu adkaysto. Ha, dagaal baad gelaysa inaad ku adkaysato sabirka daacadaas. Waayo, maxay ugu sabrayaan? Rajaa hawaab illahi wa raxmatihi wa ridwanih wamaa cinda Allahi min ixsaan, raja ay rajaynayaan. Waxaa kalay ka sabreen maxay? Macsiyadii Ilaahay way ka sabreen, naftooda way ka xakameeyeen. Sidaa awgeed baa nebigu waxuu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih, jannadii waxaa lagu gadaamay waxyaabahay naftu ka hato, wa xufat innaaru bishahawaat, waxyaabahay naftu jeceshahayna waxaa lagu gadaamay naartaa lagu gadaamay. Selafka raggii rag ahaa nin ka mid ah waxaa la weydiiyey: saan ku kala garanayaa xalaashiiyo xaaraanta? Warku waa fudud yahay buuri. Kuu sheega, wixii naftu ay ka hate, wixii naftu ay jeclaatay iyadu daba cararto, ogow fiihi maa fiih. Wixii naftu ay ka soo yaro istaagtana, ya ogow waa wax Alla loogu dhowaanayo. Waaya, waxa kalay ku sabreen Ilaahay qadaagiisii iyo qadarkiisii ayay ku sabreen. Oo marka masiiba ku habsato ama mowt ku dhaco, mowtka Ilahay muxuu ku tilmaamay masiibo? Ilahay wuxuu uhi: fa asaabatkum musiibat lmowt. Walihaada u fiirso walaalayaal, waxyaaba qaarna inuu qofku fahmo weeye. Haddaad aragto dad masiiba ku dhacday oo ooyaya, inay ooyaan ama naxaan ama qofku uu salbabaqo markay masiiba ku dhacdo, khaasatan geeri ku dhacdo, ceeb maaha, ha ku ceebsan. Laakiin waxa ceeb ah inuu qofku sharcigii khilaafo oo uu dee Ilaahay qadaagiisii uu cadhoodo ama wixii Alla xarimay uu sameeyo, oo ah maxay? Hoognayey, banayay iyo dhul isla dhicid, dhar jeexjeexid iyo waxyaabaa lamidkaa ku tusinaya inaad Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa ka cadhaysantay waanaad ku raallihay. Walihaada alrida biqadaa illahi caza wajalla waa manzilo lagu kala tegey, waa manzilo lagu kala tegey, waa manaasisha laysku dhaafay. Ka waran nin waxaa walaala zumaladeydii, asxaabtaydii waxaa ka mid ahaa nin aan rajaynayo in Allah jala wacalaa uu ka dhigo dadka Ilaahay agtiisa lagu sharfo. Waa uu dhintay, xanuun adag baa ku dhacay. Aalib cilmi aanu cilmiga isu icaanaysan jirnay buu ahaa, raximah llah. Isagoo shaqaynaya ayuu waqtiyada qaarkood intuu 5ta galabnimo dawaam ka baxo ayuu wuxuu intuu baabuurkiisa qaato, sandawij dhexda ka qaato, ayuu Baytullahi Alxaraam tegi jiray si uu Saxiixulbukhaari iyo cilmiga lagu dhigaya uu soo dhigto. Jiddana waa ka tegaya, hadhowna wuu soo rawaxaya, raximah llah. Xanuun baa ku dhacay. Maalintii isugu kaaya dambeysay baan u imi. Yaa Abaa Xafs, kayfa tajiduka baan ku uri, iska waran walaal, maxaad dareemaysaa? Wuxuu igu yidhi: wallaahi haddaan Alla raalli ahaanshihiisa helo oo Alla anoo uu iga raaliya aan dhinto, wallaahi wax iga maqani ma jiro. Inuu Ilaahay xanuunkan ii qadarina wallaahi raalli baan ku ahay. Yaa salaam, wuu faraxsan yahay, nuurka wejigiisa ka baxaya waad yaabtaa, dadka ag joogaa siday u argagaxsan yihiinna waad yaabtaa. Famaa zaala kalaamuhu, hadalkiisii kamuu suulin inuu niyaddayda ku soo noqnoqdo. Marka asabru biqadaa'i illahi wa qadarihi wey. Nazaluu bimanzilati aridaa fahum biha qad asbaxuu fii jannatin wa amaani. Nazaluu waxay degeen buu ihi bimansilati aridaa, mansilada mansilatu ridaa la ydhaah bay degeen oo ay hoy ka dhigteen. Fahum iyagu bihaa sababteeda qad asbaxuu waxayba ku waabariisteen fii jannatin janno iyo wa amaanin amaan bay ku waabariisteen. Waxaabuu ka dhigay niman jannadii tegay oo galayba. Waxay gaadheen inay ku raali noqdaan Ilaahay xukunkiisa, wax kastoo xukumo.
Kiisa sharcigaa iyo kiisa qadaa'igaaba waxay gaadheen inay Ilaahay axwaashoodao dhan raalli ka yihiin. Waana manzila cadiima oo min manaazili iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waa inaga sheegnay inuu Ilahay yidhi wa ridwaanu min Allahi akbar. Ya Ilahay wuxu uhi wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajanatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i wاldaraa'i walkaadimiina algayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishata aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim wman yukfir dunuuba ila allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajanaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru lcaamiliin. Aayad kale Ilahay wuxuu ku sheegay janno iyo ridwaan in laysugu darayo. Ilahay bay ka raali noqdeen soo maa? Ilahayna iyagu ka raali noqonaya Alla jala wacala.
Nazluu bimanzilati الرضا fahum biha qad asbaxuu fi jannati waamaani sabaruu الnufuusa cala almakaarihi kuliha shawqan ila ma fiihi min ixsaani. Nazluu bimanzilati الرضا fahum biha qad asbaxuu fi jannati waamaani.
Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi markuu muuminiinta tilmaamaya aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lmnu wahum muhtaduun. Ilahi wuxuu yihi kuwii iimaanka laga helay ee aan iimaankoodii dulmi ku dheehin oo ku darin, ee iimaankoodii ka ilaaliyey kufri iyo gaalnimo iyo shirki iyo macsiyo iyo bidco, intaa ka ilaaliyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lmnu, kuwaasi amniyo nabadgeliyay leeyihin fi dunya walaakhirati bay leeyihin, aakhiriya addunya ma amni may leeyihin, wahum muhtaduun buu Ilahay. Hanuunkiina Allah iyagu siiyey oo haya, waa kuwa hanuunsan buu Ilahay. Allahu akbar.
Alrida biqadaa illahi waqadarihi waxa weeyaan bay culimadu yidhaahdeen
waa inaad Ilaahay uga abaal celiso qalbiga. Ha, inaad Ilaahay qalbiga uga abaal celiso wey. Maxaa ku xiga? Nacam, mabahayaba taas waay. Wuxuu yidhi sheekhu
shakaruu aladii awla alkhalaa'iqa
fadlahu. Shakaruu waxay u mahadnaqeen alladii allihii awlaa siiyey alkhalaa'iqa khalqiga fadlahu, allihii fadligiisa iyo dheeraadkiisa khalqiga ku galladaystay ayay u mahadnaqeen.
Bilqalbi bay uga mahadnaqeen iyo wal aqwaali aqwaal bay ugu mahadnaqeen iyo wal arkaani
xubnahay uga mahadnaqeen. Allahu akbar. Halkana waa mansilo kaloo mansilatu shukri baa la yidhaayo. Ilaahay waxa ay intaaba ku dareen inay rabbigood u mahadnaqaan fii kulli xaalina Alla u mahadnaqaan oo Ilaahay ugu mahadnaqaan hadday badhaadho ku jiraan iyo hadday barwaaqo ku jiraan iyo hadday xanuun ku jiraan iyo hadday abaari hayse iyo hadday fuqara yihiin iyo hadday aqniye yihiin iyo hadday xanuunsanayaan iyo hadday caafimaad qabaan, inay Ilaahay uga mahadnaqaan qalbiga oo ay ictiraaf Ilaahay u qiraan wixii fadliyo kala duwan uu siiyey. Ha u qiraan oo aanay cid kale u diirin oo aanay odhanin roob markuu Alla siiyey inay isaga u tiiriyaan inaan mutirnaa bifadli illaahi, oo aanay odhanin xidig hebel baa xidig hebel la fadhiisto saasaa naloo siiyey. Kooda xanuunsanaya Alla markuu shaafiyo inaanay cid kale u tiirin ee Ilaahay baa na shaafiye, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Maaragta waay carabka Ilaahay uga mahadnaqayaan markay qalbiga Alla uga mahadnaqeen oo Ilaahay waxay ku ammaanayaan asmaadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa suuban bay Alla ku ammaanayaan oo carabkooda hadiyo habeen ammaanta Alloo hayaa. Waxyaabaha marka aan soo maro qalbigayga shucuurkayga kiciyey saxaabada rasuulku sheegaan waxaa ka mid a radia allahu canhum, qaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fasacida cala almimbari faahnaa cala allahi bima huwa ahlu. Ilaahay mimbarku Nebi Maxamed fuula, markaasuu Ilaahay ammaanay wuxuu ehel u yaho Ilaahay ku ammaanay. Waxaan isweydiiyaa talo Nebi Maxamed oo Alla ammaanaya, Alla ayaan badanaa ninka arka khalqiga Ilaahay qofkii Ilaahay ugu aqoonta badnaa baa Alla ammaanaya. Markaasu wuxuu ku ammaanayaa dee waxaanan hadda aanu sheegi karayn oo Alla uu mutaystay oo Alla uu xaq u leeyahay. Soomaali maxay yidhahdeen? Ilaahayna hadal la kale odhano haye, Ilaahayna La kala baryo annagoo xaramka joogna ayuu nin waayeel oo Soomaaliya oo miyi ka soo xajiya wuxuu arkay Sudaysi oo alla barayay moogta. Markaasuu waryaare, war ninka maxaa aflasi? Alle muxuu alla baryey buuri. Ya alle muxuu alla baryey buuri. Ma garan ahe, dee waa runtii. Ragga qaarkood hadda mimbarka istaagaan laba kelmood ba iskuma toosin karayo, afar sadar markuu iska rakuucay. Ragna hadday alla gacmaha hoos hoorsadaan, wallaahi waxaad soranaysaa talo waxay akrinayaan ay dudubinayaan ma sadar halkan hortooda abuu talo ku yaalla. Waxaan aada ula yaabi jiray waalidkay, Allah u naxariisto, markuu alla Israa bari af Soomaaligu Ilaahay ku barya, wallaahi bilaahi mararka qaarkood intaan saa u fadhiisto umaan saa u eegi jiray, masaan soran jiray talow xaggee wax hadalkan loogu qoray, hadal xabadiba xabad isu miisaaman ayuu alla ku bari jiray jalla wacala. Barashay u baahan tahay barasho. Haahe waay jawaarixday Rabbigood uga mahadnaqayaan. Oo maxay ugu mahadnaqayaan Rabbigood? Jawaarixday ugu mahadnaqayaan oo jawaarixdii allay ku caabudayaan, macsiyana way ka ilaalinayaan. Hadday jawaarixdooda macsiyo ku sameeyaanna deg deg bay u toobad keenayaan. Walihada Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha. Marka gaboodfal ka dhaco Rabbigood bay xasuusanayaan. Fastakfaruu lidunuubihim, dunuub Ilaahay bay gacmaha hoos horsanayaan. Wallaahi wallaahi cid wax la weydiisto oo gacmaha la hoos dhigto oo addoonnimo loo muujisto oo hortiisa laga ooyo oo Ilaahay ka kariimsan oo ka deeqsiisan wallahi baanu jira. Wallaahi baanu Ilaahay cid gacmaha hoos hoorsatay oo gacmaha hoos dhigatay oo addoommadiisa ka mida oo qiratay gaboodfale ay sameeyeen, wallaahi baanu Ilaahay isagoo gacmihiisu maran yihiin celini. Nabigeen wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi idaa rafaca ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran. Saxibuu tawakula fi jamiici umuurihim maca badli jahdin fi rida araxmaani, cabaduu lilaha cala ictiqaadi xuduurihi fatabawa'uu fi manzili lixsaani. Wuxu uhi sheekhu, saxiibuu waxay la saaxiibeen atawakula, tawakul bay la saaxiibeen, fii jamiici umuurihim, umuurtoodoo dhan Ilaahay bay tala saaranayaan, maca badli jahdin, iyagoo weliba dadaal bixinaya, fii rida araxmaani, Rabbi raalli ahaanshihiisa gaadhidda ay gaadhayaan iyo dhowaanshaha ay u dhowaanayaan iyagoo ku dadaalaya. Halkanna waa mansilo kale oo min manaasili asaa'iriina ila Allahi. Waa maxay? Waa xusnu tawakuli cala Allahi wathiqatu bih. Waa inaad Alla ku kalsoonaato, Ilaahayna aad tar. Tawakul waa maxay? Tawakul waxay yidhahaan culimmadu, sheekha caawa dhameeyey warkiisa, Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay cumrigiisa iyo camalkiisa iyo cilmigiisaba ha barakeeye. Waxa ay culimmadu yidhaaheen tawakul maxaa la dhaha? Waa athiqatu billaahi, inaad Rabbigaa ku kalsoonaato, maca alakhdi bilasbaabi, adigoo asbaabtiina qaadanaya. Kaasaa tawakul la yidhaha culimadu. Salafka qaarkood wallaahi waxay yidhaahdeen, waxaan kaga kalsoonahay waxa Ilaahay agtiisa ii yaallaan kaga kalsoonahay waxaan jeebka ku haysto. Sheekhow, warka haddii maanta inaga nala weydiiye ka waran ya waxa Alla agtiisa ii yaalla ee Rabbigay khayree uu Rabbigay ii og yahay ayaan kaga kalsoonahay waxa maxay waxa jeebkayga ku jira. Atawakul walaal waxa weeye waa inaad Alla tala saarato fii jamiici umuurika, oo marka aad khayr wax allaala waxa khayraad samaynayso Rabbiga aada isu dhiibto, haddaad socoto iyo haddaad taaganti iyo haddaad seexanayso iyo haddaad guuraynayso iyo haddaad dad la socoto iyo haddaad kelidaa tahay, camal kastoo aad qabanayso waa inaad Rabbigaa tala saarato, Ilaahayna aad daacaadkiisii samaynayso, asbaabtiina aad la imanayso. Haddaad maalan doonto inaad Alla caabuddo, dee waa inaad asbaabtii cibaadada waa inaad la timaado, waa inaad weysaysato, waa inaad waxa weeyaan shuruuddii cibaadada la timaado, waa inaad meelihii Alle lagu caabudayo tagto, waa inaad asbaabtii la timaado.
Waa inaad si aad aanad u saaqidin oo habeenkii u seexa, aroortii cibaadadka uga seexan, waa inaad hore u seexato oo aanad soo jeedin. Ha, waa inaad Alla tala saarato fii jamiici umuurika. Haddaad guursanayso, waa inaad guursato adiga oo Ilaahay baryay oo Rabbigaa ku kalsoon oo Ilaahay inuu meel khayr qaba kugu hagaajiyo waxa weeyaan doonaya. Awlaad si aad u hesho, waa inaad dee guursato, sababtii la timaado. Marka waa maxay? Athiqatu billahi maca alakhdi bilasbaab. Culimadu waxay dhahaan inaad qofku sababta uu ka tago, asbaabtii uu ka tago, war anuu Ilahay baan tala saaranaya oo waa maxay, masaajidkan iska fadhinayaayo shaqaysanba maayo oo dee soo risqi liima qorina, sheekhu isagoo socdo halkan safka hore ayuu ugu imanaya, iska daa, wax jira maaha. Culimadu waxay dhahaan tawaakul baa la dhaha taas, isdhigashaa la yidhaha. Walaada Cumar Khadaab waxaa laga sheegay laba uu dhowr cisho arkay inay masaajidka ka bixi waayeen. Intuu yimi inuu ku yiri, maxaa hayde reer Kuufaanay oo maxaa halkan idin dhigay? Dee mutawakiliin baana Ilaahay tala saarto, halkan maan risiqiga ku sugayna. Wallahi haddaa reer Madiine ahaan lahaydeen buu ku yiri, ul baan sidan idin ku wado, ya wax kalaa iga arki lahaydeen, marti baa tihiina, martida lama garaace, ka sii daayo ordo shaqo taga buu ku yiri. Miyay suurtagal tahay inaad tidhaahdo awlaad baan dhalayaayo, waxaan doonaya inaan awlaad dhalo saalixiina oo waxa weeyaan ii duceeyo oo islaamka u gargaaro caynka, mana guursanayo, halkanaa iska fadhinaya? Ha, dee ma soconayso. Marka tawakulku waxa weeyaan waa alakhdu bilasbaab maca athiqati billahi caza wajal. Tawakulka Allah tala saarato waxa uu ku geyeysiinayaa inaad ku qanacdo wuxuu ku siiyo. Mansilo kale ku hoos jirto ah qanaaco, in wixii Alla ku siiyo aad ku qanacdo. Markaad sababtii samayso, wixii Allah ku siiyo inaad ku qanacdo, qadaagiisa iyo qadarkiisa inaad ku qanacdo. Inaad ogaato arsaaqda inuu Alla qaybiyo oo dadka Alla u badiyey qaar oo qaar u yeereeyey, qaar meel dhaxa uga dhigay, qaar Ilaahay awlaad siiyey, kuwo Ilaahay uu diiday, kuwo qaar uu awlaadda siiyey, qaar hablo uu siiyey, qaarna hablayo rag uu siiyey, qaarna rag keliya uu siiyey, qaarna labadaba laga manciyey. Hadda maaragta waa risiq, nooc risiqa ka mida wey. Waa inaad ogaato in Ilaahay quruxda qaybiyo oo qof weyn ka siiyey. Waa inaad ogaato in Ilaahay akhlaaqda qaybiyo oo qof weyn ka siiyey. Marka Alla wixii uu ku siiyey inaad ku kalsoonaato. Culimadu waxay tawakulka waxyaaba laga faa'iida waxaa ka mid a in wixii Alla ku siiyey aanad qawadin, aanad odhan Allah haddaan saa samayn lahaa, ya saasay noqon lahay. Maaragta
صحبوا التوكل في جميع أمورهم مع بذل جهد في رضا الرحمن
maca akhdihim lilasbaab cabaduu lilaaha. Tawakulkii waxaa ka mid a dee inaad Alla tala saarato markaad macsiyadii ka tegayso. Ha, oo macsiyada ka tegiddeedu caziimo iyo tawakul cala Allahi bay u baahantay. Haddii laakiin shaydaan kaa qaalib noqdo, maxaa lagu karbaashaa shaydaanka? Tawbadun baa lagu karbaashaa. Selafku waxay dhaheen mar kastaad macsiyo samayso toobadkeen, weligaaba Ibliis halkaa qadaadkaad kaga taagnaan iyo xirtiisa. Haddayba macsiya kaa dhacdo, isagu aad buu farxaya, dee qadaad kuu dhacaya mogta, isagoo faraxsanoo isla allayle waad la gaadhay, ya toobadkeen, dabadeedna intiiba ka baabi ka ciide. Ha, ma garata?
Cabaduu ilaaha, Ilaahay bay caabudeen, calaa ictiqaadi xuduurihi, iyagoo Rabbigood
waxa weeyaan inuu arkaya aaminsan. Fatabawa'uu waxay rarka dhigteen fii mansilati lixsaan, fii manzili lixsaani, gurigii samafalka. Waa maxay? Ilaahay waxay caabudeen kaannahum yarawnahu, sidii ay u arkayaan bay Ilaahay u caabudeen. Waa martabad caaliya jiddan oo min maraatibi sayri ila Allahi ah oo dadko dhami aanay gaadhin. Walihada nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi walixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu. Ixsaanku waxa weeyaan buu yihi nebigu markuu Jibriil weydiiyey, waa inaad Ilahay caabuddo sidood Alla arkayso, inaad Ilahay caabuddo. Waa manzila ghaaliya jiddan, waana manzilo laysku dhaafay. Waay, wuxuu yidhi sheekhu
fatabawa'uu waxay rarka dhigteen fii manzili lixsaani, gurigii samafalka.
Muxsiniin bay noqdeen. Manzilo mansilat lixsaan la dhaha, an tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka ayay gaadheen. Mansiladaasay gaadheen.
Cabaduu waa caabudeen alilaha cala ictiqaadi xuduurihi, maca ictiqaadi xuduurihi, iyagoo aaminsan inuu Rabbigood arkaayo
oo uu Ilaahay jiro oo uu Rabbigood daalacanayo, Rabbigood caabuday. Fatabawa'uu fi manzili lixsaani an tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak.
Nasaxuu lkhaliiqata fii ridaa maxbuubihim bilcilmi walirshaadi walixsaani, saxibuu lkhalaa'iqa biljusuumi wainama arwaaxuhum fii manzilin fawqaani
Wuxuu yihi sheekhu nasaxu lkhalqa, khalqigiibay wax tareen, way anficeen khalqigii. Fii ridaa maxbuubihim, nasaxuu waxay ugu nasteexeeyeen alkhaliiqata dadkii fii ridaa maxbuubihim, Rabbigood wixii ay ku raaligelin lahaayeen bay dadkii ugu nasteexeeyeen. Ama waxaa sidaa dheh, bilcilmi bay ugu nasteexeeyeen, walirshaadi tusid bay ugu nasteexeeyeen, walixsaani u samafal bay ugu nasteexeeyeen. Sidaa waad odhan kartaa. Waxaa kaloo odhan kartaa nasaxuu way u nasteexeeyeen alkhaliiqata khalqigii fii ridaa maxbuubihim, xaalay Rabbigood raalahaanshihiisa ku raadinayaan, bilcilmi bay ugu nasteexeeyeen, walirshaadi bay ugu nasteexeeyeen, walixsaani samafal bay ugu nasteexeeyeen. Saxibuu waa la saaxiibeen alkhalaa'iqa dadkii, dadka waa la joogaan, biljusuumi jidhkooda dadka la jooga. Wa inamaa arwaaxuhum arwaaxdoodu fii mansilin boos bay jirtaa fawqaaniyin inaga sarreeya, Rabbigood bay la faqayaanba. Nimankan aad arkaysaa sheekhow waa ku dhex joogaan, waana maqan yihiin, waana maqan yihiin. Halkan sheekhu wuxuu sheegay manaasisha asayru ila Allahi waxaa ka mid ah inaad khalqiga Ilaahay anfacdo, nafcu cibaadi illahi walixsaanu ilayh, Ilaahay inaad khalqigiisa u samafasho. Oo maxaad ugu samafalaysaa? Laba midkood: in Ilaahay cilmi ku siiyey oo aad cilmigii barto oo aad toosiso oo aad wanaaggii farto ood xumaantii u diiddo oo aad khayr ay kaaga daydaan, waa ixsaan iyo nasiixo weeye. Haddii Alla hanti kaa dhargiyeyna oo Ilaahay hanti ku siiyeyna, inaad u samafasho oo yatiimka, aagoonka iyo miskiinka iyo faqiirka iyo daciifka iyo qofka kabiirka ah iyo kamariidka ah iyo kamadiinka ah aada u gargaarto oo aad gacanta ka hadasho, labaduba waa ixsaan. Ilaahayna isagaa muxsina, Ilaahay waa muxsin, ixsaankana Ilahay waa jeceli. Ilaahay waa muxsin, ciddii khalqigiisa kuwa baahan ee tabaalaysan u samafashana Ilaahay waa jeceli. Ilahay muxuu yidhi markaanu janno ka sheekeynayay? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraai, waa kuwa habeen iyo maalin, hadh iyo gelin hore iyo gelin dambe waxbay bixinayaan, habeen iyo maalinba waxbay bixinayaan. Ma garata? Markay fuqarada yihiin, markay qaniyada yihiinba waxbay bixinayaan, markay nabad yihiin iyo markay colaadi jirtaba waxbay bixinayaan, markay Rift Valley iyo abaari jirta iyo markay baraari iyo barwaaqi jirtaba waxbay bixinayaan, markay xanuunsanayaan waxbay bixinayaan, markay caafimaadka qabaanna waxbay bixinayaan. Fi saraa'i wadaraai waxbay bixinayaan. Yay siinayaan? Cid mudan. Ilaahay muu sheegin ciddii la siinayay, waayo cidda la siinaya waa cid mudan in la siiyo. Ha wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Ilahay wuxuu ihi yunfiquuna fi saraai wadaraai waalkaadimiina alghayb, waa kuwa markay cadhoodaan cadhada qarsanay, ee qof kii ay u cadhoodaan bay cadhada ka qarinayaan. Maaha, waa arrin aan dadka Ilaahay inuu waafajiyun baa awoodi karta. Ilaahay wuxuu yihi walcaafiina can innaas, ciddii gaboodfal ku sheegay ku samayseen sharaftoodii meel kaga dhacday way iska dhaafayaan. Yacfuuna canhum lilahi caza wajal, iyagoo ka aarsan kara Ilahay dartii u dhaafay. Walcaafiina can innaas. Ilahay muxuu aayadda ku khatimay? Wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Ilahay wuxuu yihi Ilahay wuxuu jeceliyey samafalayaasha. Saddexdaasiba waa samafalayaal bu Ilahay leey, magacaasuu huwiyey saddexdaas. Marka khalqiga Ilahay ixsaanka loo sameeye maxaa ka mid ah? Ima an tuxsina ilayhim bilcilmi walirshaadi walnafci walnasiixati walamri bilmacruufi walnahyi can ilmunkari, tacliimu jaahilihim, irshaadu mukhti'ihim. Wa imaa inaad gacanta ka hadasho Alla maalku siiyeyo aada muxsin noqoto. Khalqiga buu yihi way la joogaanoo dadka dhexdooda way ka muuqdaan, laakiin Rabbi waxay ateenadu ugu xidhan tahay meel sare, toddobada samaba meel ka sarreysay ateenadu ugu xidhantahay. Saaxiib, ragna Sydney iyo New York iyo London iyo Tokyo ayay ugu xidhan tahay ateenadu. Saaxiib, ragna waxay ugu xidhan tahay Baytullahi Alxaraam iyo Maka iyo samaawaadka iyo carshiga iyo Rabbigood ayay ugu xidhantahay. Washataana bayna alfariiqeyn, wale labada qolo war isuma hayaan. Ha, labada qolo war isuma hayaan. Waxaan ka xifdiyey nin waayeelka Soomaaliyeed ka mid ah, aakhire waa loo kala dheereeyey, laakiin beretan siri laysu qabtay maha buuri. Laakiin aakhire waa loo kala dheereeyey. Arwaaxuhum fii manzilin bay ku sugantahay fawqaani, toddobada samaba meel ka sarreysay la haystaa nimankan. Ha, Rabbigood bay la faqayaan.
Waxa ay quluubtoodu ku xidhan tahay samada ayay ku xidhan tahay quluubtoodu. Walihaada addoommada Ilaahay waxaa ka mid ah qaar markii ay dhinteen carshigu gariiray waa ka mid ah. Addoommada Ilahay waxaa ka mid ah qaar codkooda samada laga yaqaano ayaa ka mid ah. Wallaahi khalqiga Ilaahay ee saalixiinta waxaa ka mid ah kuwa codkooda toddobada samaba laga yaqaano. Saa habeen walba leyla nahaar Ilaahay bay xusayaan, leyla nahaar waxa weeye yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Rabbigood bay hadhiya habeen gacmaha hoos haystaan. Malaa'igta Ilahay bay odhan: "Ilaahayow, Ilaahayow, addoonkaagii hebel baa ku baryay." Aahaarta qaar waxaa ku soo aroortay, mataqaana, waxaa ku soo aroortay inuu Ilaahay ku odhanayo: Waan ogo, waan idinka cilmi badanay, wahuwa kadalik, laakiin daaya, ii daaya, waxaan jecelay inaan codkiisa maqlo." Ya rag baa markay dhintaan samaawaadka samada loo furayaa, malaa'igtu gelbinaysa, ya ay gelbinaysa. Ragna malaa'igtu albaabada samaday ka xidhanaysa, ruuxdoodana waa la soo daynayaa oo dhulka lagu soo daynaya. Dhagaxa iyo dhirta iyo dhulka iyo dharka xataa uu xidhanyina way ka raaxaysanayaan. Rasuulku wuxuu uhi: "Annaasu mustaraaxun wa mustaraaxu minhu." Dadku waa mid raaxaystay markuu dhinto iyo mustaraaxu minhu, mid laga raaxaystay buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ilaah waa naga dhigay mid laga raaxaystay. Waa mid raaxaysto mu'mina buu nebiguna wuxuu ka raaxaystay min hami dunya wa hamiha wa kadariha ayuu ka raaxaystay. Walihaada mu'miniintu marka nafta laga qabanayo, aahaarta waxaa ku soo aroortay xuuruljannaha, xuurulcayntu inay ku idhaahdaan: "Kaalay oo naf yahay, soo soco, raalli ahaansha Ilaahay xaggiisa u soo soco, waa ku soo dhawaynaynaaye kaala." Ya dumarkii adduunyadu aad ba u hinaasi lahayn hadday hablaha qurquruxda badan ee xuurulcayntaa arkayaan, laakinahum laa yarawna, laakinahum laa yarawna. Aahaarta qaar waxaa ku soo aroortay in marka gabadha xumi ninkeeda ay dhibto, nin wanaagsanna uu yahay oo addoon Ilaahay uu yahay dhibto, inay xuurulciinta jannada ku jirtaa ku odhanayso: "Ha dhibin ama waxa weeyaan maaratay dhibta ka daa, kollayba maalin dhow wuu kaa imanayaaye, dhibta ka daa dhibta." Ya haddama gal rag baa saas xaalkoodu yahay. Ragna nebigu wuxuu sheegay in dhirta iyo dhagaxa iyo dhulka iyo khalqiga Ilaahay qof walba ka raaxaysanaya, xataa dharku xidhan jiray, dhulkuu seexan jiraa ka raaxaysanaya. Weligu wuxuu uhi waa alkaafiru walmunaafiq, alkaafiru walmunaafiq. Wainamaa arwaaxuhum fii manzilin fawqaani billahi dacawaatu lkhalaa'iqi kulliha. Saasaa idin qoran maan filaya. Billaahi dacawaatu lkhalaa'iqi, dacawaatu lkhalaa'iqi, khalqiga dacawaadkiisa iyo baryadiisu, bilaahi Ilaahay bay ahaatay, oo in Alla la baryo weeye. Kulliha dacawaatu lkhalaa'iqi, khalaa'iqda dacawaadkoodu, kulluhaa dhammaantoodba, takuunu waxay ahaatay bilaahi ayay ahaatay. Ilaahay baa in la baryo xaqu leh. Waa mansilo kale oo min manaazil saa'iriina ila Allah, oo waa maxay? Waa ducaa llahi caza wajal, waa inaad Ilaahay barido. Khawfan xaala aad tahay mid ka baqanaya cala aliimaani, iimaankii uga baqanaya, min nuqsaanin, inuu iimaankaaga nuqsaamo. Maxaa la ydhaha tanna mansiladana? Mansilatu ricaaya la ydhaha. Mansilatu ricaaya waa maxay? Camalkii saalixa inaad ilaaliso. Oo maxaad ka ilaalinaysa? Kadar wax kaa dhooqeeya ama naaqid kaa buriya. Ismac, camalka waxaa laga ilaaliyaa saddex shay. Waxaa laga ilaaliyaa naaqidun wa munaqis. Waxaa laga ilaaliyaa camalka wax buriya iyo wax nuqsaamiya ayaa laga ilaaliya. Raggaa saalixiinta Rabbigood la tacaamulaya, asaa'iriina ila Allahi wadaari alaakhira, camalkooda waxay ka ilaaliyaan naaqid, kufri iyo shirki bay ka ilaalinayaan. Sagiiran kabiiran, sagiirahu wa kabiirahu waa ka ilaalinaya. Waxaa kalood ka ilaalinaysaa waxyaaba camalka nuqsaamiya, oo waa maxay? Macsiyadii. Waxaa kalood ka ilaalinaysaa waxyaaba camalka mucayankaa inuu marduud kugu noqdo sababo bidcaa oo in camalkii lagugu radiyaa ayaad ka ilaalinaysaa. Kufri iyo macsiyo iyo bidcaad ka ilaalinaysa. Walihaada culimadu waxay dhaheen, rasuulku markuu uhi: "Man xaja falam yarfut walam yafsuq", qofka xajiye ee aan rafad samayn fisqina samaynin, culimadu waxay dhahdeen waa xajka mabruurkaah, waa xaj laga ilaaliyey can ilkufri Can ilkufri washirki wa can macsiyati illahi caza wajalla wa can ilbidca. Waa xaj saddexdaa ka nabad galay. Macnaheedu waa maxay? Waa xaj tawxiid iyo iimaan iyo sunne lagu sarjaray oo lagula yimi way.
Billahi dacawaat lkhalaa'iqi kulliha khawfan cala aliimaani min nuqsaani.
Iyagoo waxa weeyaan Ilaahay bay baryayaan oo ay iimaankoodiina waa ilaashanayaan, rabbigoodna waa baryayaan oo gacmaha waa hoos horsanayaan, cibaadada Ilahayna ka daali maayaan iyo ducadeesa. Ducaduna waa manzilo cadiima oo min manaasili sayri ila Allahi caza wajalla ah.
Cazafuu lquluuba can ashawaaqili kulliha qad faraquuha min siwa araxmaani, xarakaatuhum wahumuumuhum wacuzuumuhum lilahi laa lilkhalqi washaytaani. Nicma arafiiq, nicma alrafiiqu liطaalibi asubuli alatii tufdii ila alkhayraati waalixsaani.
Cazafuu way ka madhnaysiiyeen, way ka faaruqiyeen alquluuba quluubtii can ishawaaqili, wax rabbigeed ka mashquuliya, kullihaa shawaaqil dhammaanteed bay ka mashquuliyeen. Qad faraquuhaa, waa faaruqiyeen quluubtoodii, waxay ka faaruqiyeen wax alla ka mashquuliya. Qad faraquuhaa, way ka faaruqiyeen min siwa araxmaani, alla cid aan ahayn quluubtooda waa ka saar. Cid quluubtooda ku weyn oo quluubtooda boos ku leh oo quluubtooda mansilo ku leh oo qalbigoodu ku xidhan yahay oo ay wax ka rajeeyaan ama ay dhibkooda ka baqayaan oon alla ahayni ma jirto. Ya waay.
Cazafu lquluuba can ishawaaqili kulliha.
Waxyaabaha qofka qalbi u diida inuu alla ku xidhnaado waxaa ka mid a macaasida. Noocyada ugu xun waxaa ka mid a kufriga iyo shirkiga iyo inuu aamino cidaan Ilaahay ahayn in waxna anfacaan waxna dhibi karaan. Oo cid waxa weeyaan alla aan ahayn uu uga boqo sida alla looga boqo ama uu nafci iyo duri ka rajeeyo aanay haynin. Waay, waxaa ka mid a waxyaabaha shawaaqisha bidcada, kufriga, gaalnimada, nifaaqa waa shawaaqi. Waxaa ka mid a shawaaqisha xub dunya, adduunyada iyo jacaylkeeda. Waxaa ka mid a shawaaqisha dumarka iyo in lagu fidnoobo oo qofku dumarka iska daba rido. Alla maxaa nin toosnaa maalinuun gabadho intay hortiisa halac ka tiri intuu ka daba tegay dibba loo waayo, xaguu maray mooyaane. Alla maxaa nin siduu fasaad buug ugu jiray. Fasaad buug, fasaad buug ma taqaanaa? Ya tacrifuunahu? Fasaad book baa la dhaha, Facebook baa utaqaanaan idinku, laakiin waa fasaad book. Xaqiiqada waa sidaas. Ya ma garata? Maamo qaraabada ka mid ahayd waxay u taqaanay ya Facebook. Maalaa yacni inuu yahay bay tilmaamaysa. Kaas maxaa nin raga oo toosnaa uun siduu u rogayay ee maalinba inan qaawan uu daawanayay ee mar walba qalbiga dhaawac ugaga dhacayay, ka dhow mid labaad, mid saddexaad, mid afraad, qalbigiiba dam yidhi, dam, nuurkiiba uu ka damay. Nin zumaladeeda ka mid aan la hadlay habeen, markaas waxaan ku uhi hebel waa ninaad garanaysaan laakiin sheegi maayo, nin caana wey. Caawa xaggaad joogtaa? Rawdadii nebiga, masaajidka nebiga rawdadaan fadhiyaayo, burhaantaa caawa ii shidan buuri. Ya marqaanka cirkaan marayaa buu Sheekh Xuseen. Markaasa waxaan ku uhi allay leeyahay in badan baan kaa maqlay adigoo le burhaantaa caawa ii shidan, caawa bay burhaantaadu shidantahay baan ku kalo da Nebi Maxamed masaajidkiisa fadhiyo. Ha haddama garato. Marka shawaaqisha waxaa ka mida dumarka, waxaa ka mida xub dunya, waxaa ka mida shahawaadka. Saa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi zuyina linnaasi xubu shahawaati. Dadka waxaa loo qurxiyey shahawaadka iyo waxyaabaha maladaadka, dhaldhalaalka adduunye uskageedaa loo qurxiyey. Shahawaadkaasi waa maxay? Min annisaai dumar dheh, walbaniina caruur dheh, walqanaatiiri lmuqandarati hanti la kala rogo dheh. Saddexdaasaa lagu dabargo-ay buu Ilahay yidhi. Kii bini aadan la odhan jiray saddexdaasaa la tegey.
Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati buu ilahay. Xoolo la kala rogo dahab iyo fida iyo dirham iyo dolaar iyo diinaar ah ya ayaa lagu fuday. Min aldahabi walfidati walkhayli lmusawamati, iyo fardo la golongoliyey oo loo carbiyey dagaal, oo marka ay la shaaximay ee raggii rag ahaa fuulaan quruxda il yartu isqabanayso. Maladaadka adduunyaday ka mid tahay, maaragta sheekh. Walihada farda waa lagu xaragoodaa sheekh. Farda waa lagu xaragoodaa, idinku farda garan maysaan. Farda waa lagu xaragoodaa, raggii rag ahaa waa ku xaragoon jiray. Nin raggii dee Khaalid jihaadka la galay ka mid ah ayaa wuxuu yihi, haddaad arki lahayd Khaalid ibn Waliid oo faras saaran, faraskiisa caddaa, oo intuu sidaa u kiciyo aad moodayso malag malaa'igta ka midoo duulaya, haddaad arki lahayd quruxda ninkaa ka muuqatay iyo haybadda, wallahi ilaahiyaa buu kuu keeni lahaa. Wallahi ilaahiyaa buu kuu keeni lahaa. Waa garta. Marka shawaaqishaasi waa in qofku uu aada isaga yareeyo haddii lagu ibtileeyo, oo wakhtigiisa badankiisa aanu siinin, oo marka aad adduunyadaada in aad kaga kaaftoonto ka hesho, aakhiro waa inaad qabato, aakhiro waa inaad u dhiro dhaansato. Nin saalixiintii ka mid a culimadii islaamka qudaada ka mid ah waxaa laga sheegay inuu yidhi, nin baa habeen u tegay, markaasuu yidhi, hebel way caawa inaan kula khalaaweeyaan doonaya. Hadda eeg, waxaan doonaya caawa inaan kuu sheekeeya maa, caawa inaan kula khalaaweeyaan doonaya. Wuxuu rabaa inuu cilmi ka dhigto, wuxuu rabaa inuu Alla la caabudo, wuxuu rabaa inuu wax la raacdo. Markaasuu, aryaha war maalintii baan dadkii siiyey, habeenkiina Allah iskale sii daa buu kuriniyo. Adigu bal waxaad isweydiisaa 24kaaga saacadood intee rabbigaa leeyahay, inteebay diintaadu leedahay, inteebay aakhiradaadu leedahay. Markaasaad ogaanaysaa inaad maqbuun dagan tahay iyo inaad nin rageed tahay iyo nin laga waageertay tahay iyo in xaalkaagu qubanaha salaasada yahay ama uu toosan yahay. Cazafu lquluuba can ishawaaqili kulliha qad faraquuha min siwa araxmaani. Xarakaatuhum dhaqdhaqaaqooda, wa humuumuhum, eeg hadda, xarakaatuhum dhaqdhaqaaqay xubnaha ka samaynayaan, wa humuumuhum iyo waxay ku haminayaanay qalbiga ku hayaanay rabaan inay sameeyaan, wa cusuumuhum go'aanada meel u yaalla iyo balaynada iyo khudadku, lilaahi allay u sugnaadeen. Laa alla dartiibay waxay samaynayaan ba u samaynayaan, laa lilkhalqi khalqiga oo may sugnaanoo waxba khalqigu kuma laha. Dadka isma tusayaan, magac kama rabaan, jaah kama rabaan, ammaan kama rabaan, ma garata. Laa lilkhalqi washaytaani, khalqiga shaydaan toonna waxba kuma laha, waxba kuma laha. Wuxuu yidhi sheekhu, nicma arafiiqu. Halkan sheekhu wuxuu kugu tilmaamay markuu kugu yidhi cazafu lquluuba can shawaaqili, dee shaydaanku shawaaqishu ka mid, naftu shawaaqishay ka mid, maladaadka adduunya shawaaqishay ka mid. Waa saddex cadowo lagugu ibtileeyey. Allah wuxuu rabaa inuu kala saaro ninka rag ah ee aakhiradiisa usoo shaqaysanaya oo dabadeedna abaalgud waara uu siiyo, iyo in la kala saaro ninka waxa weeyaan aan waxa weeye dee marka horeba lala tegayo, ninka marka horeba dabayshu la tegayso. Ragguna dee waa maraatib. Ragga qaar baa jira fitanka hadday meel yar ka arkaan waa ka daba tegaya. Ragga qaarna fitnadu waxay u baahan tahay inay bila gilgisho si ay u rujiso. Haddama arag, qolana marka horeba waa la kacaysa, qolana marka horeba way la kacaysa. Wallahi waa cajiib. Wa ina alfitna latafcalu biquluubi alcibaad maa laa yafcaluhu alcaduwu biljasad. Bal hadda u fiirso, cadow ku helaa waxaanu kugu samayn bay fitanku kugu samaynaysa. Waxaad arkaysaa dad marka heesa la saaro oo halkaa inta sameecad la dhigo hees kamanka iyo muusikada iyo magarata, anu ma aqaane, niman baa magacaan u kala tirtirinayay bahasha muusikada, muusika isku dubadhacsani markay halkaa ka baxdo aada is odhanayso malaha waxaa ku dhegay electrigo iska wada muraaqoonayo oo iswada lulaya. Waar soo ma aragtaan? Mar alaala marka qur-aanka la akriyana adaaba sheegayabadi oo nin beri hore lala tegay di waa maqano jooga, waa maqano jooga. Bal qaarkood waxaad arkaysa wuxuu ka odhanaya inaga bakti qur-aanka haye mar oo markaad marka wax yar kadibna waxaad arkaysa isagoo heeso dhegeysanaya. Waxyaabaha ugu badanee alle lagaga fogaadana heesaha ka mid a. Heesuhu waa xabli iyo shabakad uu ku ugaarsaday Ibliis. Billahi calaykum, heesaha maxaa laga faa'idaa horta? Waxba lagama faa'ida. Ka heesayaana maxay? Laba midun weeye: ama uu calaacalaya, ma garata, Ama inan buu sifaynaya, car mid saddexaad ii sheega. Ama wuu calacalaya, ama mid banaan kaga dhaqaaqday buu ka daba yuusaya. Haddama garat, ma garat, ama xumaysay, ama gabadh bini aadan buu sifaadkeedii u dhigdhigaya. Ha, dad badani cumrigoodii waxay ku cuneen khalqibay, khalqigay iska daba rideen oo jeclaadeen. Allihii khaaliqa ahaana jacaylkiisa waa iloobeen. Adiga arkay hablo un la yidhi hiblaya way isgurtay oo halkay isku degdeshay way isgurtay. Waxaa dhacay inankii hebel ee la sheekaysan jirtay hebelaayo guursaday oo sheekadiibu kaga baxo way isdeldeshay. Dadka qaarkood waxa laga yaba inay khiyaali u maleeyaan. Khiyaali maaha, qofkani qof buu jeclaaday, deedna wuu israaciyey, xataa uu isku iloobayba. Ma garat, xataa uu isku iloobayba. Dee nina halkaasuu maraya, khalqi buu isku iloobay. Nina jannada iyo aakhira iyo carshiga ay ateenooyinku ugu xidhan yihiin oo Ilaahay kalgacaylkiisa buu isku iloobay. Berrina waxay raa berrina dee Ilahay baa la iswada hortaagaya. Walihaada khatar weeye, rag badan bay dumarku laayeen. Alla maxay nin dileen, alla maxay nin dileen. Walihaada nebigu muxuu yihi mataqaana? Maa taraktu fitnatan hiya adaru cala arijaali, maa taraktu fii ummatii fitnatan hiya adaru cala arijaali min annisaai. Kagamaan tegin ummadayda, ragga ummadayda, fitno uga xun buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam dumar. Nin kasta oo khatara oo go'aan gaadha, gabadhunbaa ka yara dul muusanaabiyo, khalaas, kiiba maaha. Marse runtay maaha? Walihaada Soomaalida maxay yidhahdeen? Awr awr wada iyo nin gabadha wada midna kama midna dheg la qabta malaha moogta, way ka dul muusanaabaysaa bis, khalaas. Walihaada rasuulku wuxu uhi sal Allahu alay wasalam, badanaa nin go'aan leh oo intuu go'aan gaadho go'aankiisi intay gambar ugu fadhiisato unbay kala kicinaysaa mar dhow. Rag badan bay laayeen. Mag cidu doonatira ma jirto, mag cidu doonatay ma jirto. Nin shucaradii muslimiinta khatartaa ka mid ah wuxuu yidhi: wa ana aladii jalaba almaliyata tarfuhu faman ilmutaalabu waalqatiilu alqaatilu. Wuxuu yidhi: waaryaadheh nimanyow, waan dilanahay buuhi, waan dhintay, war ima haysaan, maqana joogaanahay buui, beri horaa laygu kala tegay, waan dhintay, maba nooli. Oo xaggee lagaga yimi? Araggaygunbaa layga raacay buui, meel kalaba laygama iman. Oo ninka hadalkaalihi waa nin cusuurtii jaahiliyada nool. Wa ana aladii jalaba almaniyata tarfuhu. War niman yow, geeri ninka waxaan ahayd araggiisii geeridiisii noqday. Dee sidaa nin isaga maaragtay khayraadtana ahaa oo danihiisa yaqaana unba inan bilaadan oo dheg iyo dhaban lihi agtayda halkaa aan ka halacsadayoo iyadii unbaan daba dhaqaaqay buuri. Qalbigii qardhab way iga degtay oo ay qabsatay. Yaa qolooyinkan jacaylka baanu ka sheekeynay dhaa hebel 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 waa la qafishay. Alla maxaa nin la qafisho furinayna la tegi. Waxaa dhacday, wuxuu yihi ninkaasi: faman ilmutaalabu, bal yaa diyadaydii, waan dhintay oo ma nooliye, bal waxaa ii sheegtaan ciddaad magtaydii ka qaadanaysaan. Walqatiilu, iyadoo kala dilay, alqaatilu ka wax dilay uu yahay. Anuun bay igu dhacday, anuun baana iga dhacday, anaana ka isdilay ah, anaana ka dhintay ah. Carree tolkayow, ciddaa ma ku doonanaysaan sheegay buui. Dee ma jirta wey. Wallaahi rag badan baa saas. Alla maxaa nin furaash jiifa oo ay dhakhaatiirtii ku dawakeen oo cilaan iyo meel walba la mariyey oo la mariyey meel kasta wax lagu daweeyo oo cid walba tiri waxaya garan mayno. Mushkiladda maad garanaysa. Runta haddii la isula degana gabadh baa halkaa dhigtay, gabadh baa halkaa dhigtay. Marka fitnatuhum khatiira, sheekh, waa inaad ka digtoonaato. Iminkana dee godkaaba dee guryuhaba waxaaba la isugu soo galayba. Dee yaa ninba nin saaxiibkaa odhan jiray naftiba la isugu yimi. Haddana moobeelaaba u sidataano. Dee markaasaa tiraan social media ama waxa weeyaan mawaaqicu tawaasul, bare bulsho ayaa loo samaystay oo xumaan oo dhan lagu nashriyo. Maa akara fasaadaha. Qofkii Alla ka cabsanaya, Ilahay ka baqaya, indhihiisa meeshaa wuu ka ilaashanaya.
Nicma arafiiqu liaalibi subuli latii, nicma arafiiqu, Nicma rafiiqu iyaga ayaa u fiicnaaday cid lala saaxiibo. Liaalibi subuli, qof subululhudaa doonaaya ciduu la rafiiqo, kuwaasaa ugu fiicnaaday. Aladiina saciduu biridwaan illaahi, subushii allatii taasoo tufdii qofka gaadhsiinaysa ila alkhayraati, khayraadki iyo walixsaani, samafalkii gaadhsiinaysa. Cid lala saaxiibo oo waddadooda la maro, kuwa aan halkaa kaga sheekeeyey ayaa ugu mudan. Haddaad cid la saaxiibayso oo aad cid ateenada ku xidhanayso oo aad cid ku dayanayso, kuwaa ku daya alla raaligeliyey ee mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey. Waynaga soo marnay inuu nebigu yidhi qofku ciddii uu jecel yahay ayaa aakhiro lala soo saaraya uu ku daydo. Rasuulku wuxuu yihi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka cid iska dhigdhiga iyaguu ka mid yahay ama isu ekaysiiyaa. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay uxibu saalixiina walastu minhum, saalixiintan jecelay laakiin kama mid yihi. Shaafici baa saale, Sheekh Shaafici baa saale. Ha allow ma rag dheh, allow ma rag dheh, raximahum ullah. Ya wuxuu leeyahay uxibu saalixiina walastu minhum, saalixiintan jecelay laakiin ka mid ma ihi ayuu leeyahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi intuu soo sheegay nebiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii isaga raalle uu ka noqday ee waddadii wanaagsanayd maray, ayuu Ilahay wuxu uhi ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim, kuwaasi waa kuwa Alle u nicmeeyey ee khayr adduunye iyo mid aakhiraba ku maansheeyey ee dhinac walba ka dhigay, ee Alla qanaaco siiyey, ee Alla tawakul siiyey, ee Alla ridaa raalli ahaansha siiyey, ee Alla iimaan siiyey, kuwaa weeye. Ilahay wuxuu uhi min annabiyiina nebiye dheh, wasidiiqiina sidiiqiin ah, washuhadaai shuhada ah, wasaalixiina awliya ilaah iyo saalixiina, waxasuna ulaaika rafiiqan. Cid lala saaxiibo oo lagu daydo oo waddadooda lagu sarjarto kuwaasaa ugu mudan buu Ilahay yidhi. Ee Nebi Maxamed oo macnaheedu weeye iyo muuminkow halkoodii mar. Maanta halkaynu maraynaa walaal? Qudwadii way inaga dhimatay. Muslim maanta wuxuu marayaa dee inaynu gaalo ku dayano. Waa adiga arkaya dhalinyarteeni iyo jeegaamo u xiiran yihiin oo saraawiil googo-aan xidhan, oo saraawiishay shaw intii la isasturayana dambay ahayd, saraawiil jiinis oo xagga maaragtay dabada barhkeed la qaraynayo, badhna badhna ay muuqdaan. Yaa magac baa loo bixiyey, laakiin ma doonaya inaan sheege. Ya ayay xidhan yihiin. Waa adiga arkay hablihii dhejiska xidhan yihiin iyo waxay suuqa ku dhex marayaan, kullu gaalaa lagaga dayday. Waa adiga arkay carruurtee muslimiinta inay ku daydeen dad gaala, ama kubahda ciyaaraan ama kuwa heesa ha noqdaan ama fasaqo kale ha noqdaan. Waa adiga arkay in gaala lagu dayanayo. Qiyaamaha calaamaatu qiyaami saaca, waxyaabaha kutusinaya inay qiyaamihii soo dhawaato dhacayso ee uu nebigu sii sheegay bay ka mid tahay. Walaalayaal, waa inaynu muuminiinta ku dayano, saalixiinta lagu daydo, Ilaahay jala wacalaa diintiisii la qabsado. Ninka dhalinyarta ee maanta noole waa inuu diinta wehel ka dhigto oo dadka saalixiinta wehel ka dhigto oo uu rabbigii raaligeliyo. Waxaad ogaataa haddaad toosnaato intaad dhalinyarta tahay, Ilahay wuxuu ku toosinayaa maalintaad waayeel noqoto. Iimaankiiyo islaamnimadu Alla kugu dilaya. Waalidkay wuxuu ku celcelin jiray Ilaahu islaamnimo nagu dil, Ilaahay islaamnimo nagu dil, Ilaahay waxaan kaa magan galay buu odhan jiray, Ilaahay waxaan kaa magan galay inaan gaadho oodi disho aanu asaasaqay, Ilahay asaasaqnimo aan kaa magan galay buu odhan jiray. Ardal lcumur ayaa Ilaahay kaa magan galay. Marka ninka dhalinyarta ayaa khayr ee maanta sunnadii iyo diintii islaamka haysta ee toosani ha bushaaraysto. Rasuulku wuxuu uhi sabcatun yudiluhum allahu fii dilli, toddoba Ilaahay harkiisa u hadheeya. Toddobadaa waxaa ka mid ah maalinta dadku ay qadiwan yihiin ee qaawan yihiin ee qatan yihiin ee aan waxba la sidan, Ilaahay harkiisa iska horarsanaya ee aan iyagu warba haynin. Waxaa ka mid a toddobadaa kooxood shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhalinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku kobcay oo Alla jacaylkiisa ku kobcay oo dad saalixiina la saaxiibay oo cilmigii ku barbaaray oo diintii iyo islaamnimadii ku sugnaaday ayaa ka mid a. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu camalkeenna aqbalo, cilmigeennana Ilaahay nagu anfaco, dembigeennana la dhaafo, Ilaahayna addoommo saalixiina naga dhigo. Caalimka la yidhaha Cabdiraxmaan ibn Nasr Sicdi iyo ardaydiisi iyo mashaayikhdiisii iyo innaga iyo mashaayikhdeeni iyo ardaydeenaba Allah inoo dembi dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.